Waan islaamaya dhammaantiin, waa mahadsantiin. Maxamed aa ujeedaa ninkaas odaga idaacad.
Siciidow.
Faiza.
Siciidow, ninkii meel ma geysa, ninkii qonsulka ahaa.
Une meeshaan Meeshaan.
Ilaahu ceebtay dhasta. Waxaa noogu darneed, Maxamed Caliyo, maalin dhaweeda waxaan dhegaysanayne waxaan waxbaa ka horreey daacado adaa iskale Caliyala Caliya inta laga soo kaxeeyey Ingiriiska oo madaxa ifuran loo diray oo lasoo waday oo Nairobi la keenay oo lala soo orday oo xaafadii maaragtay Gaalkacyo ku taalo Baraxleya la keenay baa wuxuu ninkii sidii wax kale looga sugayo wuxuu dhahay, "Xasan waa hiraab, Xasan waa hiraab, Xasan waa hiraab." Annaga marka tii annagoo ku maqan maantana waxaaba noo imaataybo guruub dhahaayo, "Inadeero, qolka kiradiisa waa isla baxsanaynaa, meeshaanaa isla fadhinaa, tanaan ku wada shaqaysanaynaa." Marka Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qabta Allaha noo furo.
Waa Mahadsanta Siciidow. Waxaan ku weydiinay labada nin ee isku haysata safaarad ku taal Serbia. Bal caawa waxaan rabnaa inay noo sharaxdo Serbia oo naqaana xaaladeeda, inaysan meel wadan istaraatiiji ahayn, Soomaali badan aysan joogin. Ma tahriibintii maalmahan la isku haystay bay nimanku isku haystaan? Ma qorshe kalaa jiro? Waxaan rabnaa inaad bal arrinkaas wax nooga sharaxdo. Soo dhawo.
Hal mar intaad Siciid siin, Siciidow, hal mar intaa siin su-aasha heeso. Ninkaas user Cabdiqaadir hal mar leh, ninkaas soo siino waqtigiisa qaato, waa kugu soo celina gudoomiye. Amba user hadda jawaabta u ogolaanaysid ninkan inuu jawaab bixiyana waa adiga waaye.
Maya, waa u ogolahay, laakiin Asaga naftirkiisa
Haye.
Ma horta laakiin wax badan adinka aada ogeynahana way jiraan yaa.
Adaa sharaxaysid Siciidow, adaa sharaxaysid maadaama uu asaga uu joogay asaa iskale
Intaan sheergareeya wiilkaana waxaa la rabaa arrintii maanta safaaradaha ka dhacday buu ka sharaxayaa. Qolka intaa sheergaraysaan shaashadana ha la garaaco una sheergareeya gruubka malabaaniga ah.
Haye, wax yar noo keeda. Waa run, Siciid Serbi waa nooga xog ogaalsan yahay magaaladan, isagaa jooga. Maalin dhoweydna isagaa kolley aan maqlayay oo ka hadlayay safaaradda Soomaaliya iyo waxaas. Marka bal horta hor xog fiican hana siiyo, isagoo naftirka eed buu ka sheeganayay sida wax u jiraan diblomaasiyadda iyo caalamkana waxa waa la soconaa. Soomaaliya meerka meeshay maraysana waa la soconaa. Bal aan ogaano horta hore, bal aan ogaano waxa meesha ka jira, isagoo ha noo sharaxa insha Allah haddii waa ka bax.
Aad waa mahadsantahay. Siciid, soo dhawow gudoomiye.
Okay, ugaas waa dhowahay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Niman horta caawa Serbia anaa ku sugan, Belgrade anaa joogo. Safaaradda iyo gurigeygana waxay isku jiraan gaari markii loo qaadanayo waa 4 minute waaye to 5 minute highwayga markaa ku dhacdid macnaha. Niman horta aaladan social media waa iska dhib badan tahay. Dadka qaar sibay wax u fahmaan, dadka qaar wixii si aana jirin wax uga qaataan oo micnaha sida wixii ku habboonayaan uma fahmaan. Nin horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, nin dowladdii dad bay soo qortaa. Dadka ay soo qoreysana waxaa ka mid ah nin wadankii waa wada ognahay, Soomaaliya wadanahay. Safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda waa meesha dadka laga soo magacaabo markay safaaradaha imaanayaan caalamiga, hadday international yihiin iyo haddii local wadankii Africa mid kamid ay aadayaan. Meesha qofka laga soo magacaabayo waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waaye. Marka wasaaradda qofka markii laga soo magacaabo, safaaradda u socdo loo soo magacaabo, waraaqada ogolaanshaha la siiyo, safaaradii waraaqadii u qaadanaa, safaaradda wadanku aadi lahaa oo tagaa, fiisiyo codsanaya, meeshaasoo fiisaha kasoo qaadanaa, siduu wadanka qofka kusoo galaa. Nin marka dhibaatada aniga jirta waxaa waaye, ii sheega ama aaminsana, waxay tahay qofkan meesha oo kasoo baxayo kow waa wasaaradda. Wasaaradda waxaa laga rabaa ayada inay la soo xiriirto safaaradda meeshan ku taalo oo Serbia, waa inay soo ogeysiisaa, ay dhahdaa qofkaas noocaas iyo noocaas ayaa noo imaanaya horta kow. Qodobka labaad, sababtaa qofka ayagana soo ogeysiinin, qofkii ehelkiisa tolkiisa meesha tagaayo, waraaqadii baa loo saxiixayaa dhag. Waraaqadii markii loo saxiixo, fiisiyo doonanaa, safaaradda Serbia tagaa, fiisiyo soo qaadana, qofka tigidoo goosana. Waxaa laga yaabaa markuu wadanka soo galayo ama 2 days ka hor inuu safiirka soo waco ku dhaho, "Oo safir, fiisiya soo hel, waa soo socda ugu camal." So marka niyo meeshaas dhibaatadaas ama isgafkaas yar wuxuu ka socdaa dhanka iyo wasaaradda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kow. Ta labaad, horta safaarad sideedaba waa safaarad Soomaaliyeed, qof walbaa iska leh, qof shaqsina horta ma laha. Waa safaarad magaca Soomaaliya meesha ku taalo. Meeshaas ma aha guri xero oo qof intoo seexdo ama hotel inuu seexdo oo kasoo bixi kara ma ahan. Waa safaarad Soomaaliyeed, Soomaali oo dhanaan iska leh, oo qof walba oo Soomaaliya ama Yurub ha joogo ama Africa ha joogo, ayaga dhan bay ka wada dhexeysaa. Marka niyow, arrinta hadda dhacday waa arrin aad u folxun. Ninkaa dhibka oo ku dhacanay Xalay baa banooni isla dheelaynay oo Ilaahay og yahay. Oo ma kubadda muusa dheelaynin, jila wax ka gaaray, wuu yaro dhaawacsanaay, laakiin garoonka xalay isla joogna waa is aragnay. Yarkan ay isqabsanayaan oo galad la dhahayo arkayseen niyo. Marka dhibaatada way jirtaa. Ninkaana safaaradda inuu galo waa sax, videoga saa u daawateen waaye, waa loo diiday inuu galo, ma garataa?
Siciido, ma waxaa isla joogteen midka albaabka xirtay mise midka laga xirtay? Yaa isla joogteen si dadku?
Yarka albaabka laga xirtay, yarka albaabka laga xirtay.
Waa mahadsantahay.
Su'aal marka Siciid, su'aal Siciid Serbia soo dhawo, su'aalaan ku weydiinayna. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, ninkii codkiisa markaan dhegeysano wuxuu leeyahay markii fiisaha lagu soo dalbanaysa waa ogaa, kaama kansalin. Meesha ma guri nin leeyahaa mise waa safaaraddii Soomaaliya oo konsuleerkii loo soo magacaabay inuu dego oo xafiiskiisii fadhiista ay ahayd, mise qol nin leeyahaa? Noo fasir, meesha ma guri nin leeyahaa mise waa safaaraddii Soomaaliya?
Meesha waa safaaradda Soomaaliya, laakiin ninkan wuu isla haysiiyey meesha.
Makira
Meesha ma kira oo nin asaa kiraysa?
Kiradeeda safaaradda, kiradeeda soo dowladda Soomaaliya ma bixiso?
Bixi kara meeshaan 7000 oo euro waaye ijaarka gurigaas markay ugu yaraato, sababta guri weyn oo house ah waa ugu yaraan 7 qol, 8 qol ku dhawaad waaye, oo garden leh oo weyn waaye. Marka ma bixin kara lacagtaas keligiis, ma fahante?
Marka guriga caa'il ahaan u degan yahay, safaarad ahaan uma degana.
Waa safaaradde, meesha waaba safaaradde, calankaa ku dhegan, kombiyuutarada yaalla, xafiisyaa ku dhex yaale.
Hal mar isuga user, hal mar isuga.
Bal su-aashaa weydiiya.
Hal mar, Maxamed Caliyow, fiiri dhulka ee uu ninkan degan yahay iyo guriga uu albaabka soo xirtay, dhulkii Soomaaliya ee dowladda Serbia siisay oo dhulkii safaaradda Soomaaliyeed hadduu yahay.
Ha, dhulkii waa
Dhul lacag iyo 7000 iyo ijaar ma noqon karo. Dhulka Soomaaliya iskale, dowladda iskale.
Maya, Soomaaliya ma laha dhulka, Soomaaliya ma laha, Soomaaliya ma laha dhulka. Still dowladda Serbia iskale, laakiin waxay siisay safaaradda Soomaaliya inay degto, ee safaaradda Soomaaliya oo qoonsato oo boorkooda lagu dhajiyo, ha.
Maya, isug, Siciido, dowladnimada saas maa, dowladnimada saas maa. Fiiri, safaaradda markii dowlad ee dhul ku siinayso, guri ku siinayso, safaarad ku siinayso, gurigaas Soomaaliya iska leh, Serbiya ma laha. Fiiri, dhulkaas inta uu ku yaalo compoundkaas dowladda Soomaaliya iska leh. Adi marka laba mid lagaa rabaa. Marka haddii aad dhehaysid guriga guri ijaar eh, waa dowladda Soomaaliya u ijaaran, waa sax waaye. Dowladda Soomaaliya u ijaaran.
Guriga weli ijaar waaye, guriga weli ijaar.
Guriga ijaar waa, brother, dowladda Soomaaliya waa still
Guriga weli ijaar Guriga ijaar waa weli.
Ku soco marka, dowladda Soomaaliya weli dhul lama siinin marka oo dhul
Ma, weli lama siin.
Laakiin budgetka ku baxa dowladda Serbia bixiso. Budgetka ku baxa dowladda Serbia
Dowladda Serbiana bixiso. Waxayna u bixisaa, waxay tahay weliba dowladda Serbia ma bixisay, company meeshan ku yaala bixiya, investigareeya guriga iskale, ma fahanta?
Okay, su-aal kale ku weydiinaa marka. Safiirka guriga ma reerkiisa, qoyskii iyo xaaska, ilmihii, wixii ma u degan?
Maya, uma degno, uma degno, keligiisaa joogo.
Qaybna waa ku shaqeeya, qaybna asaa degan, qaybna xafiisay u tahay.
War gurigaas niyo 10 qofaa seexan karta niyo, soo halda 10 qof meel ay seexan karta oo guri weyn ku leeyahay.
Marka Isug marka ninka qunsulka ee lasoo buriyey ee hadda aad isla joogteen, haddii aa wareysatay, muxuu salka ku hayaa buriska in albaabka laga soo xirto? Muxuu salka ku hayaa haddaa weydiis?
Wallaahi ninkan xaqaa ku dhimana uu taagan yahay. Waa wareystay aniga 15 mar ka badan waa is aragn intuu magaaladan ku sugan yahay. Wuxuu taagan yahay aniga dowladda ay soo dirsatay, ninkaas baasboor diblomatic wataa safiirka, anna baasboor diblomatiga wataa. Darajadu ay dheer yahay waa safiirnimadaas un oo keliya ma ahane, labadeena wasaaraddaana xakuntoo dhah, waana sax, labadooda wasaaradday hoos yimaadaan, soo mogid?
Ciidow, laakiin ama laysku haystaa dhaadhicii iyo fiisooyinkii iyo dadkii la kala tuuna.
Maya. Maya. Waxaas ma jiraan, fiisa waxaas ma jiraan, maya.
Firi, maya Siciidow, waxaan mogtahay ma macnaa rocket maaha, wax hal mar iska soo dhaca, gantaal maaha, mogtahay. Nimankan waxbay isku qabteen ninkan.
Wallaahi niyow, saaxiibow, haddaaba kuu sheegabo, waa kuu sheegabo meeshaan.
Reasonka waxa meesha hadduu macnaha muxuu kuu sheegay, muxuu ku leeyahay ninkan sababta uu igu haysto? Ma qabyaalada, ma hunguriya, ma wax kalaa jiro? Maxay tahay? Waxaan maxaa ka dambeeya?
Maya.
Maalintaas anoo qaylinaayo oo TikTok ka hadlayo, live ku jira, ma aragteen oo ninkan ku dhegan? Soomaad arkina?
Wax yar aan horta soo dhex galo. Meesha diblomaasiyaddu inta boorso soo qaato safaaradda boorsadaan keensanaya ma aha, ma garat? Qofkan dowlad baa soo dirtay, nidaam baa loo soo diray. Marka hore safiirku wuxuu yidhi waa ogaa fiisahaaga inaad soo baxaysid, waa ogaa. Waxaa la rabay inuu isagu naftirkiisu inuu soo dhoweeyo, airport ku soo dhoweeyo oo yidhaahdo halkan deg ama hotel baan kuusii qabanaya, hotelkan deg. Laakiin safaaraddii baan guri ahaan usoo degayaa. Dee diblomaasiyadda anigaan aqaani taa ma garan karo kolley.
Brother, ee safaaradda hadda dadka joogaan, dhalinyarada ka shaqeyso, waxaa joogto safiirka iyo laba qof oo kaleeto.
Dhammaantood safaaradday degan yihiin.
Waa kaas. Marka kuwa hore dee degeen, asi maxaa u diiday?
Haa.
User firi. User firi.
Dad ka Horeeya ninkan jooga, shan qofoodaa meesha joogtay, shantii qofood hore u joogi jireen, meeshay seexan jireen.
Tan kale guriga waa tan
Xafiisyada meesha ku yaalaan.
Hal mar
kale guriga waa ku filan yahay, guriga waa ku filan yahay.
Hal mar isuga, hal mar dacdo isuga fiiri. User, inaa mid ogaatid waaye. Ninkan ma aha shakhsi iska caadi ah, ma aha oo shaqaale la iska soo magacaabay, diblomaasi waa qunsulka.
Diblomaasi aniga baasir diblomaati wataa ku dhahawo.
Baasaboor diblomaatiga wataa. Wuxuu xaq u leeyahay ayadoo la fiirinaya budgetka dowladda, dowladdeena siday lacag la'aan u tahay, dowlad faqiir maadaama aan kasoo jeedno oo lacag la'aan u hayso, inaysan awoodin mishaarkiisii wasaaradda uu ka qaata, laga yaaba 1000 ama 1300, 1500 inuu qaataa laga yaaba, inuu meel kala dego, inuu qofkii reer leeyahay. Waxaa laga yaabaa waqtigan iyo baahidan lagu jiray iyo marxaladan aan ku jirno in ayaga dhanbo safaaradda gudaheeda ay degi karaan. Haddii safaaraddii dowlad kale budgetkeeda ay bixinayso, 10 qolna ay tahay ama toddoba qol ay tahay, sababta ay ku keeni karta baahida in banaanka la dejiyo ninkan maxay tahay? Macnaha ma soconaya? Ma soconayso.
Bro, good question, good question. Su-aashaasta marka wax kaa dhahaa new waxaa jirto wax aysan dowladda Soomaaliya aysan ogeyn. New dowladdii burburka kadib dowladda way kala jajabtay, iskama warqabaan, dhibaato fara badanaa soo gaartay, dhaawac badan baana soo gaaray, damage fara badanaa noo yimaaday. Marka ani waxaa aaminsanahay waxaan falkan inta ka dhacayo dowladda inaysan ogeyn, raggan banaanka jiifanayay in aysan dowladda aysan ogeyn aaminsanahay. Sababtoo dowladda maanta ninkan kama sharci weyno, sharciga dowladdana ninkan kama amar weyno. Dowladda waxaa ninkan waxaa ku filan inay dowladda waraaqad usoo dirto oo la dhaho: adoo hebel hebel hebele, 24 saacadood ama 48 saacadood waxaa kuu soo dirnay waraaqadaas, inaad wadanka dib ugu soo noqotaa waay. Intaasoo keliya ninkan ku filan. Laakiin waxaan dhacay iyo ciladan socotay iyo problemkan waxaa aaminsanahay dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka ogeyn ilaa arrintii baraha bulshada la keeno.
Kolley Siciidow, arrintan dowladdu kama aamusi doonto, wax laga aamusi karana ma aha, maxaa yeelay waa foolxumo.
Ma ayadaa Ayadaa go-aan kusoo saari doonto sooma?
Ayadaana go'aan.
Ayadaa taqaan go-aanka ay soo diri doonto.
Ayada go'aanka soo saaraysa, laakiin Serbia oo su'aal kale aan ku weydiinayaa. Wiilasha safiirka la degan ayagu meesha ma shaqaalay ka yihiin, ma asagaa keensaday, mise waa dad lasoo magacaabay sida ninkan oo kale?
Mideeda kale fiiri, asiga qof ma keensan karo. Dadkan waa dad asiga markuu imaanaya yar la yimaada iyo dhalinyar kaloo hadda joogto, waa yar kaloo hadda joogaa oo adiga 7 bilood 8 bilood joogaa. So marka adiga dadkan dhammaantood wasaaradda laga soo qoray, qabiilaa lagu keenay, xildhibaanaa keenay, wasiiraa safaaradda wasaaradda geenaa dhahaniyo wasiirka arrimaha dibadda: walaalo, ninkan walaalkii waaye, safaaraddaas boosaa ka banaan, waxaa ka banaan first secretary, second secretary, third secretary, qunsul ku-xigeenka, waxbaa banaan meeshaas, qofkan igu cariiri. Marka niyo saasaa dadka ugu keenaa meesha.
Waa sheekadii Yurub
Hal mar daacado isugu markay Siciida
waa sheekadii Yurub oo dhan ka jirto eed xogayaha koowaad ee safaaradda iyo sheekadaas.
Xogayaha koowaad, xogayaha labaad, xogayaha saddexaad, exactly, waa kaa.
Waa kaa.
Hal mar Siciidow, nin horta soo dhowow. Waxaa jiro su'aal muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkana dhegeysanaya aysan weli fahmin. Waa ognahay nin dhallinyaraad tahay oo mas'uul oo nina meelaha maxaa la yidhahdaa baraha bulshada caanka ah, adoo sharafkaagana dooranaysid, dadkiina aa isla joogtiin aa istaqaanin, haddana ummadda Soomaaliyeed waa qodob dastuuri ah oo weliba qodobka 42aad inuu yahay jeclahay ee dastuurka federaalka Soomaaliya heshiiska lagu yahay kii 2012-ka, wuxuu xaq noo siinaa in muwaadiniin haddaan nahay xogta dowladda aa heli karno. Waa waajib dastuuri ah waay. Marka adigoo sharafkoodana ilaalinaysid, annagana macluumaadka aan u baahannahay aa heli karna maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed aan ah, waxaa rabnaa waxa la isku hayo ee ayaga ay kuu sheegeen ilaa hadda waa ka gambanaysaa nomaada sheegin nimanka. Dagaal qabiilaa jiro oo kugu celiya hal mar. Ma dagaal qabyaaladeeda ka jira safaaradda? Ma dagaal hunguri ahaa ka jiro? Maxay yihiin markaa dhegeysata cabashada? Bal maxay tahay ummadda Soomaaliyeed ogeysii bal hal mar.
Horta Suldaan, su'aal wanaagsan ay weydiisay. Ninkan hadda meesha loo diiday waa nin Habargedir oo ceere, ninka safiirka keena waa nin Abgaale, ma garate? Dagaal qabiilna kama dhexeynin labadaana, hore isku yaqaaneen, muddo is yaqaaneen. Magaciisa inuu ku dhawaaqayo waa daawateen, codkana waa dhegeysateen oo leeyahay: galadow, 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 waa ku aqaanaa, galadow, waa isnaqaanaa. Wax colaadoo ka dhexeysa ma jirin. Ani yarkan galad markii lasoo magacaabay, maalintii la magacaabay wasaaradda laga magacaabay, lambarkii uu soo helay qoraal oo isoo diray waa xasuustaa. Wuxuu dhaha: Siciid Serbio, neo Serbia usoo socdaa, ogow. Wallahi waa xasuustaa, waxaa laga joogaa I think almost like 4 bilaa laga joogaa umaleynaa markii la magacaabay. Marka niyow wax dagaala habeeraatay ka dhexeeya ma jiraan. Arrintan dhacday waa arrin foolxun, waa arrin aan dowladda ogeen. Dee ninkan safiirka ahna go-aanka asaa iskale, go-aankaas asaa qaatay. Go-aankiis wuxuu ahay In uusan ninkan safaaradda bataatanba oo lugaha soo saarinba dee nin ragoo go'aan qaata ma arki jirta.
Okay, waa mahadsantahay. Ma is leedahay safiirka waxyaabaha uu ka xanaaqo waxaa ka mid ah ogeysiin la'aan, inaan lasoo ogeysiinin oo dowladda un keliya, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee iska soo magacaawday oo awooddii wasaaradda bas uu ku socday qofkan, laakiinse aan lala soo socodsiinin? Meeshaas uu ka xanaaqsan yahay ma is leedahay safiirka?
Ninkan iyo Wasaaradda keebaa amar weyn? Wasaaradda amar weyn. Ninka hadda inta jooga safiirka naftarkiisa wasaaradda ka amar weyn, sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saxantahay.
Asi naftarkiisa wasaaradda hoos tagaa.
Laakiin wasaaraddu waa inay ogeysiisaysaa, waa sax, waa si ninkaan suu sheegay.
Kula tahay marka Wasaaradda inaysan ogeysin qasab. Dabcan waraaqadaa loo soo diraa safiirka. Qofka markii la magacaabo oo la magacaabo safiirka, waraaqadaa loo soo diraa oo la leeyahay: safir hebel hebel hebel, ogow safaaraddaas oo safaaradda u socdaa, waa qoran yahay, fiisiis waa la xiray. Qasab safiirku ogyahay.
Isug marka, okay, isug marka. Adinka Soomaalida number fiican maa ku joogtiin mise dad aad u yaraa ku joogtiin meesha?
Nin meesha aniga waxaa ahaba ninka keliya wadankan deegaanka oo degan waaba aniga. Wadankan.
Maya, inta kale dadka joogaa ku
Waxa kaleeto ardaya joogto, afar shan ardaya joogto oo wax ka barato iyo dadkan oo safaaradda bis, qof kale meesha ma joogo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Siciidow.
Hal mar, hal mar daacdo, hal mar daacdo isug. Intaa isxilqaanteen, ma isku daydeen inaa si soomaalinimo ah inaa arrinka u geshiin oo safiirkii iyo bal arrinkii maadaama uu soo baxay qaabkii loo xalin lahaa, ma isku daydeen?
Wallaahi saaxiibow, su-aashaas waa su-aal aad u adag waaye. Soomaali hore waxay uga mahmahday, ii sheegay, geela lahaan jira dameer allaha ka fiican. Arrintan aan aniga asiga ka odayana, aniga mideedii aa meesha taalle oo cidna aysan ka odayeenin. Maalin waxaa dhacday hadda ka hor safaaradda inaan dukumenti uga baahday, ayay ii suurtageli weysay inaan dukumentiga ka helo hadda ka hor intaan TikTok aana keenin. Dee cid ka odayeysana ma jirin. Marka arkay dhibaatada jirto, waa wixii aan samey karo aniga ila habboonaya sameeyey. Haddana arrintii anigoo raba inaan sii wado, marka haddana waa ila qurux badnaan weysa inaan sii wado, familkii baa ana soo kala dhexgalo. Arrintii waxaa la yidhaha meesha ku dami, meesha ku dami. Marka midaan mid la kala dhexgali karo haba yaraatee ma ahan. Ninkan odaygo meesha joogane dukale go'aanka asaa iskale, ciduu doono meeshaas gelinaa, ciduu doono u diidaa, waa sidaa, waa ma garata.
Aad daacad waa weydiin kartaa, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, Siciid, horta waa mahadsan tahay sida quruxda badana wax noogu sharaxday, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hore waxaa u tiri safiirka laba wiila horula joogtay, haddana ninkan qusulka lasoo magacaabay. Istaraatiijiyadda afar qof oo Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya mushaar uga qaadanaysa Serbia oo naqaana xaaladeeda, Soomaalida ku nool oo ay aad u yartahay, ilaa iyo 10 qof gaarayso, mushaarka afar qof lagu siinaa Serbia, istaraatiijiyadda noocaas iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay qarash noocaas ku bixiso Serbia dal u qalma ma tahay? Muudka ka bax hadaa maqasho.
Muudka inuu ka dhex hadlaa laga yaabaa. Daacadow asaa ka jawaabi doono, laakiinse aniga hadda waqti xaadirkan la taagan yahay Serbia marka Soomaaliya la dhaho, dowladda federaalka marka la dhaho ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre hogaamiyaan, Soomaaliya faa'iiday u tahay. Waxyaabaha ay ku tahay waxaa ka mid ah
Daano, ma laga yaabaa hal kelmad aan ku weydiiyo wiilkan aa ugu dirtide in ninka meesha Serbiya joogay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay isqabsadeen lacagtii uu dhiibi jiray oo tahriibka iyo haddaa ishaima si fiican u balbalaariyay? Waxaa la yiri saraakiisha warqada feega kasoo samaysata, kuwa dowladda ku jira jaamacadaha feega kasoo samaysta, dadkaa lagu tahriibiyaa, daqligii uu soo gelin jiray dowladda inay isdhintay oo isaga meesha la rabo in laga bedelo, ma laga yaabaa taas? Ilaa ninkaa shaqu haya.
Safiirka meesha maba laga bedeli karo, waa ahlu beedka waaye, waa guriga madaxweynaha waaye safiirka horta meesha.
Kan agency uu ahaa, agency uu ahaa isku xir ah.
Ha ku dhamayo. Tan hadda aa soo wadaa waxayba ahayd faa'iidada ee dowladda Soomaaliya u leedahay waxa waaye ciidamada hadda aa aragteen ee loo soo siiyey oo bahalka maxay tahay wiilkiisaba uu ugu horeeyo meesha lagu soo tababarta horta Serbia waa inaa fahantiin waa horta tababarada lixda bilood iyo saddexda bilood meelaha lagu soo qaatay Serbia waa hub qaar ee lasoo geliyo wadanka ee sharci darre ah meelaha laga keenay Serbia waa shahaadooyinka iyo waxyaabahan hadda Zaciim uu sheegaya meelaha laga soo sameeyay ee ciidanka Serbia waa. Fiiri, nimanaana maalin maalin nimanaana furin tagin, Saldhig aanan tegin, maxaa la dhahay, ii sheeg, xere ciidan aanan tegin, sida salaanta loo qaata aanan aqoonin, oo saraakiil koofiya cas haddi jiro oo madaxtooyada ka dhex shaqeynaya, weligood xataa xabad korkooda kama dhicin. Fiiri. Marka horta Serbia dadka ciyaar ciyaar umalaya, Serbia ciyaar ciyaar ma marxaladda hadda la taagan yahay weliba hadda sirdoonada Soomaaliya ee maadaama garabka Turkiga ay tahay, waqtigii hadda ugu dambeeyey ee markaa X-ka tagtid ee saxafiyiinta caalamka iyo sirdoonada iyo sida tooska loo kashafo waxay ahayd oo Serbia arrinkeeda la kashafo waxay ahayd markii arrinka Israel iyo Somaliland uu soo baxay ahayd. Fiiri, markaasaa xogtooda si fiican loo ogaaday nimankan. Rag badan oo hadda waxaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow oo xildhibaano ah oo weliba qaarkood reer Galmudug yihiin oo weliba, okay, intaas ma sii dhaafinayo, laakiinse reer Galmudug ay yihiin oo barnaamijkaas qandaraaskaas uu u xiran yahay jirto. Fiiri, marka meeshaan ay ka hadlaysin Serbia waa very important waay. Dadka ani ma aqaanaysa u fahmaya, laakiin ciyaar ciyaar ma aha markii loo fiiriyo marxaladda hadda Xasan lagu jiro, waa aaday muhiim ugu tahay. Soo dhawow Asli, soo dhawow. Haddii kale akhyaarta kale ku celinaa, Siciid yaa ku celinaa haddii hadduusan mashquulsan. Asli, soo dhawow. Asli waxaa u malaynaa waa
Waqti isii, waa mashquulsana, 2 daqiiqo sii hadal. Saa'ibna inuu soo galo waa jeclaan lahaa.
Waa mahadsantahay. Hay user, soo dhawow. Dhibaatadan haysato waxa waa, fiiri, dhibaatadan haysato waxa waaye waddankeena dowladnimada qof waaye, dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Haddii Xasan intuu meel soo istaagay uu dhahay ilmahayga waxay xaq u leeyihiin inay waddanka xukumaan oo waddanka waxay rabaan ay ka sameeyaan, oo wasiiradiis intay soo istaagaan dhahan ani waxaa wasaaradda u jooga qabiilkayga waa oo maxaa la dhahaa safaaradihii four, fiiri, awood qaybsigii xildhibaanada 4.5 waaye, wasiirada 4.5 waaye, safiirada 4.5 waaye, agaasimayaasha 4.5 waaye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, agaasim waaxidyada 4.5 waaye, guddoomiyaasha gobolada 4.5 waaye, guddoomiyaasha degmooyinka 4.5 waaye. Waddan asaga dhan wada 4.5 ah. Qofka muxuu barta muhiim ma aha, muxuu yaqaanaa muhiim ma aha. Firi, waa waddanaa lacag lahayn, lacag ma haysano oo annaga aan leenaha ma haysano. Miisaaniyaddeena waa 1.3 bilyan waay, 850 milyan oo kamid ah tuugsiyaa ku keenaa beesha caalamka deeqaha waay. East Africa markaa fiirisid, Uganda, Kenya, Tanzania, South Sudan, maxaa la yidhahdaa, Rwanda, Soomaaliya, markaa fiirisid dhammaantood, markaa fiirisid budgetkooda, markaa fiirisid oo miisaaniyadooda sanadlaha markaa fiirisid, kuma jirto wax la dhahayo dakhliga gudaha iyo kabka beesha caalamka, wax la dhahayo kuma jirto. Waxaan nahay waddanka keliya ee Afrika ku yaallo ee budgetkiisa, miisaaniyadiisa marka la qorayo la dhaho dakhliga gudaha iyo kabka beesha caalamka budget la dhahayo la diyaariyaa.
Suldaano, Hadalka maxaa u tafsiiri kartaa markuu dhahayo hadda waa sharfanahay?
Waa the only country.
Ma sharfanin, wax sharafoo aan leenahay ma laha. Hadalkaas intoo camal intee camal ba aad qiyaasi lahayd?
Wallahi maan faa'iiso waa i hoos dhigtay ninka Gaalkacyan, waa kusoo dhaweynay, dad walaalana waa ahayn oo hadda sharafti waa naga dhacday, ma fahanta? Haddiiba annagii as jijiidayno sharaf nooma taalo, ma fahanta? Marka baasha waxay soo hoos dhigin arrinkan, arrin si hoos loo dhameeyo noqonaa, ma fahanta? Laakiin wixii banaanka iska yaalaan, wixii banaanka iska yaalaan waxa waaye sharaf meesha ma taalo. Ninkii wuxuu dhahay, Ilaahay u naxariistee, Jeti Allah u naxariisto, wuxuu dhahay ceebta astur haddaa maqashidu dhaha ceeb ma asturna, Ilaahu ceebta astur haddaa maqashidu dhaha ceeb ma asturnu dhaha, ma fahanta? Marka hadda markuu dhahayo waa sharfana, waxyaabaha la yaab kale ninkaas hadalkiisa ku jiro waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay waxyaabaha cajiibka waxa waaye waraaqadaada walaalow qalad waayo kuma dhihin, sax waayo dhaa waraaqadaada dowladda ku
Wuxuu yiri ma sharfanin, anoo walaalkaa ah oo safar ka imaadaad banaanka igu heesaayu dhahay. Ma sharfaninuu dhahay, ma sharafinin, sharafinimata walaa reer Galmudug.
Hadalkaas hadal weyn waaye.
Wallah.
Marka fiiri, wuxuu leeyahay waraaqadaada sax waayo dhah, dowladdaa soo saartuu dhah. Waxyaabaha cajiibka loo dhahay waxa waaye oo ku jira hadalkiisa waxaa ka mid ah fiisahaagana waa ogaayo dhah oo maba ku dheginba anaa soo saaruu dhah. Laakiin wuxuu dhah ilaahaa kugu dhaarshay waa idulminaysaa, ha idulminu dhah. War adiga see lagugu dulminaa? Guriga adi maa iska leh?
Safaaradda micnaheeda maxaa waaye? Dadkan ani waxaa u malaynaya dadkan lasoo magacaabayo dowladnimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaa arkaya
Naga gardarantiin magaciisa marka aan idin dhahaayo inta halkaa soo fadhiisto, war wax Soomaalinimo la dhaho ma jirto. Waa la ila dagaalaa, ani ma ogtahay. Hadda waatan walaalo, adna qol soo furo, adna qolkaygaan ii daa. Waa sharfannahay, ma sharfanin. Guriga iga furkaa ma furaaye, derbigan kasoo booda, boliisaa kuugu yeeraa, jooradayga ii dhig kuuma dhigaayo, alaabta ii qaba kuuma qaba. Annaga intee joognaa, bilaa caley?
Asaga naftirkiisa fiiri, waxaa mucjize ah qunsulkii oo dhahay ka waran derbiga uu gaaban yahay waa ka buuda. Hadda ninkaas soo qunsul way ku dhihi karnaa.
Maya, waxaa kaaga daran annaga intee joognaa, idinkiyaaba wixii ku heshiin la eh yah. Annaga intee markaan idin dhahay magaciisa, annaga inta gees gees aan u yah.
Faizo, Xabadaha hoos u dhig, isdeji, isdeji, annagaa soo kala dhammaan la, isdeji horta. Hadda arrinka dowladnimo joogtaa, hoosa aadin. Dadka walaalo waa, waxaan waa la xalinaa. Haddii marka la rabo nabad, haddii la rabo iyo wanaag haddii la rabo, waa in safiirkaas xilka laga qaado. Fiiri, waa haddii wanaag uu rabo waayo Xasan, maadaama asaga naftigiisa uuba sharci darre yahay, safiirkaas in xilka laga qaado, weliba waxbarashada dib loogu celiyo waayo, oo macadka maxaa la yidhahdaa, arrimaha dibadda mu aha, macaday leeyihiin, weliba macadkaas in dibadda waxa waaye gadaal loogu celiyo. Ninkan asagana midkan kalena akhlaaqda diblomaasiyadda ka maqan, sababtoo recordingka asaa sameynayo, inuu record gareeyo oo haddana hadalladaas adduunka uu kusii hadlo, asaga naftirkiisa musiibo kale wa. Kan naftirkiisa in waxbarashada lagu celiyo waa asaga naftirkiisa. Marka waxyaabo badanaa kulleyba waxa waaye dhibaato badanaa taagan. Ilaahay waxa waa ceebta asturo.
السلام عليكم. Waa idin salaam, waa idin salaam asxaabta.
Soo dhow.
Nimaya horta haa, dood yaraa idin socoto macaan badan.
Waa kaa
Horta nimaya, anigu siyaasi ma ahi, laakiin meelaha wax ka dhegdhegaya. Natiijada ugu dambeysa waxay tahay, mataqaanaa in adeero no systemka hadda jiro Xasan dabcan waa naga wada dhexeeya, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin markaas u fiirsad logic ahaan, ilan ilaa caqliguna siiyey moogta. War meel walboo la tago Xasanaa tegey, aawo wasiiradii, aawo safiiradii, aaway maaragtay nimankii xildhibaanada ahaa aaway? Haddii la yidhahdo Kenya la aaday, Xasanaa aadoo la kulmay. Haddii la yidhaahdo sanad guuraa maamul federalism samaysanaya, Xasanaa aaday. War nimayow, idinka sheekadan oo maaragtay Xasan oo buubuintan oo la wado, marka weli ma shakiyaa noogu jira Xasan inuu madaxweyne yahay? Ma shaki noogu jira? Oona midda isweydiinaya waxay tahayba, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haddeerta
Waa maqnaaye taleefonka, qolo cusubaa noo imaata.
No, yarkaasaa meelka ka dafaa qaadan kartaa in adeer.
Waxa waaye waxa waaye Dhimal dhimal, ha dhamaysto, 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 ku soco, ku soco.
Ha, marka anigu waxaan isweydiiyaa mataqaanaa weli Ha, weli waxaa moodaa mataqaanaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu campaign ku jiro weli.
Waa guriga akhriskiyaan nagu soo biiray iyo ninka odayga eh.
Wallahi reality marmar qaarkood waaba yaaba waxaan isnaaniyo ninkan odayga ee 4 sana lasoo doortay waxbaa maarata u qabyo ahay, hadduu dib ka dhammaystiri doonaa sheekadii hadda iyo kow. Haddana waxaan u malaysaa inuu musharax yahay. Marka lama rabo qofku, waxaa la rabaa marka uu titleka madaxweynaha maaragta madaxweyne uu yahay, wasiirow leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, wafdigaas inuu dirsado oo xoogaa asigu dib isu dhigo. Laakiin meel walbo hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhi mogta Soomaalida waxay yidhaahdaan meel walba ka muuq waa lagu qiimo waa lagu muuqi beelaa. Marka waa adeerkeen. Haddana midda keliya haddana aan leeyahay maxay tahay mataqaanaa? War xataa wasiiradii ma dhahaya, war Xasanoo meeshaan titlkan adigu ma lihid, wasiirka arrimaha gudaha iskale. Ha, wasiirka arrimaha gudaha iskale, asaga dir. Ra'iisul wasaaraha iskale titlkan, asaga ha aado, ha la kulmo. Haddii maanta la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Turkiya lala kulmaaya, Xasan asagaa diyaare. Ma aqaan, ma annaga maaragtay wax naga sii yihiin, ma Xasana ilaa ay haddartan siyaasaddii maaragtay magiis muxuu ahaaye cid kaloo kaga xogo arsan maysan jirin. Marka anugu waa la yaabana odayaasha iyo duquuda meesha joogto sababta ay maaragtay isu gaabinayaan ama ay u baqayaan ma fahmin. Marka meega waa idin siinayaa. Anugu nin siyaasi ma ahi, laakiin waxbaan ka dhex arkaa meeshan inay wax khaldan yihiin. Waa qaadan kartaa.
Suldaano, Suldaano, waa soo noqdaa. Daadii waraa i waday, raalli noqo. Marka su-aal ma igu kaa dhineed?
Maya, kulleyba horta niyahow haddaan dhahda mana dhexgeli karno oo arrinka waa adag yaha dhahday. Waxa waaye meeshiina raggiina walaalo waaye oo waa noo sheegtay oo wixii waxa waaye waa Galmudug iyo Hirshabelle waa walaalo waaye. Bay dadna maanta ayaga isku xigoo iswatay. Laakiinse keliya un annaga waxaa rabnay inaan fahno dhibaatada ee waxaan ee ka imaaday.
Ciladihiina waa fahmi weyn oo adi naftarkaaga waxoogaa waa noo reer magaalaysay, nin dee odayaa toosaa wax ogtaa wax nooguma sheegaysid, laakiinse waa kaaga mahad celinaynaa oo dee meesha.
Maya, laakiin Suldaano, maya, ani waxba ma qaranin, brother. Ani wax ii qarsan habeeraat horta ma jiraan, laakiin midda aan ku dhaha waxay tahay, brother, ninkan hadalka maanta aad social media ka aragtay oo leeyahay safaaraddan dowladda Soomaaliya ma lahan, safaarad furo, calanka Soomaaliya ku dhegso, codkaas waa dhegeysatay sooma adiga? Marka what do you think about markaa maskaxdaada istimcaasho? Meeshan ma ahan guri shaqsi oo leeyahay. Waxaa ku qoran albaabka Embassy of Somalian Embassy in Serbia, Belgrade ku qoran. So marka see ku dhacday meel la leeyahay Embassy of Somalia inuu qof dhaho Safaaradda Soomaaliya ma ahan, anaa iskale, ka baxa? How is that possible? Inay si ku dhici karta taas? Maxaa kus garan kara inay dhacdo?
0.5 ka lagu tago waayo waa 4.5.
Kor ka goosee waa buji daawo sooma see ku dhacday?
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Meesha marka sharciga iyo maamuuskii iyo dastuurkii waxbaa qaldan, ma fahanti? Wax badan baa qaldan. Marka waxa qaldanna waa ujeednaawo qofka qaldan.
Siciidow.
Ha.
Siciidow.
Akhyaarta amar dhafay.
Waxaan maqalnay jaaliyaddu inay meesha ay raadinayso qunsulka hadda oo ay gargaar u fidinaysay. Arrintaas bal maxaa ka jira?
Jaaliyadaabo, jaaliyad intee joogtaa?
Jaaliyadda Serbia de.
Serbia jaaliyad joogtaa?
Dhowr qofoodaa joogta, adiga dhowr qofood soo community adiga.
Meeshaan, brother, jaaliyada ma joogto, cid isislaantana ma lahan, cid isku tagtana ma lahan. Dhalinyaradan magaalada joogto habeen habeenaa banooni u qabtaa, xalay banooni isla dheelaynay, weeka two times banooni isla ciyaarnaa maane. Laba isislaantay iyo laba isku timaada iyo laba kafe isla cabtay intaba ma lahan, saaxiibow. Jaaliyadda meeshaan kama jirto. Wax jaaliyad yiraahdo oo magaaladan ka jiro haba yaraatee ma laha, ma garatay? So marka niyo waxaa waaye waqtigaa lagaa
Haddee akhyaarta ee su'aale ay kugu dhimeen way ku weydiinayaan, hal mar waxaan rabaa inaan carri garo, inaan hal mar u jawaabo. Carri garo horta safarada Xasan Sheekh Maxamuud inaan la yaabtid ma aha. Tusaalaha ugu fiican waxa waaye 2024-kii, 2024 keliya waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baxay 38 safar. 2025-kii intoo kale, 2026-kii hadda maadaama muddo xileedkii uu ka dhammaaday, wadamadii caalamkana ay diideen, wax yaroo baxday ilaa iyo 10 camal meelahaas camal oo baxa. Tusaaloo kale, 8-da bishii koowaad 2024-ta Eritrea shaqaa lagu tegay, safar shaqo. Madaxweynaha keliya waxa waa safar shaqo u baxa waa caalamka, meel kale ma taga macnaha. 17-dii bishii koowaad 2024-ta, waa 3 maalin kadib, waa maalmo kadib waa macnaha. Uganda waa loo tegay, shir madaxeedka IGAD la tegay. 20-ka bishii koowaad 2024-ta Qaahira, Masar la tegay, martiqaadka Sisi martiqaad u fidiyey oo Soomaaliya iyo Etoobiya la iskugu geenaya. 22-da bishii koowaad 2024 Dooxa, Qatar haddana la tegay. Tii hore Qaahira, Masar ay ahayd. 28-dii bishii koowaad 2024-ta Rome, Italy la tegay. Waa hal bil waa macnaha, waa hal bil. 31-dii bishii koowaad Abu Dhabi lagu soo laabtay, United Arab Emirates, oo walaalaheenii hore is jeclaan jirnay oo hadda isnacnay oo lacagahana siin jiray. 16-ka bishii labaad Addis Ababa la tegay, Ethiopia. 28-dii bishii labaad Nairobi, Kenya la tegay. 1-dii bishii saddexaad 2024-ta Antalya, Turkiya la tegay. 17-dii bishii saddexaad 2024-ta Asmara lagu laabtay. 2-da bishii afraad 2024-ta Sacuudi Carabiya tuugsi u tagnay. 11-ka bishii afraad 2024-ta Nairobi, Kenya tagnay. 25-ka bishii afraad 2024-ta Dar es Salaam, Tanzania, arrimo ganacsi waxaas loo tegay. 28-ka bishii shanaad 2024-ta Nairobi, Kenya la tegay. 9-ka bishii lixaad 2024 Oslo, Norway la tegay. Oslo Forum agaasimiyaasha xataa ka qayb gala, agaasim waxeedyada tagay, agaasime xataa wuu ku aamin Xasan Sheekh Maxamuud asaa tegay. 14-ka bishii lixaad 2024-ta Switzerland la tegay, waa arrimaha amniga, nabadda caalamka iyo waxyaabahaas. Macnaha ninkan waa hal sano waaye 38. Haddaa waxyaabaha cajiibka kale ka diiwaan geliyo waxa waaye Eritrea keliya waxaa la tegay 11 jeer miya 12 jeer la tegay, macnaha lacagta asaa iska bixinayo. Firi, Eritrea keliya, Masar toddoba jeer sideed jeer lagu laabtay. Maxaa diiwaan geliyey marka? Waxyaabaha diiwaan geliyey waxaa ka mid ah safarkii ugu dambeeyey bax waxa waaye 25-tii bishii 12aad 2024-ta Asmara, Eritrea, oo waa qancin, waa Afwerkiya uu la yaabo ninkan duulduulkiisa oo wadan walba Etoobiya heshiis uu leeyahay, Masar heshiis uu leeyahay, wuxuu leeyahay wuu tagaa Qatar, wuu tagaa wadamadii dhan uu wareeriyey. Afwerki marka xanaaq wuxuu dhahnay adiga waxaad siyaasadda arrimaha dibadda salmal u dhah nuu kala wada dhahnayo.
Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense.
Firi.
Colgate, number one oral care brand in the world.
Horta nuu kala wada marka sasabitaan u tagay muhiimadda marka maxay ka wadaa?
Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense.
Hal mar Hal mar rabaa inaan soo geliyo.
Colgate, number one oral care brand in the world.
Waa iga kala dhumayaan.
Suldaan, wax maa igu kaa dhiman oo saxan.
Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha Saciid, aad waa mahadsantaha gudoomiye, aad waa
Cid kaloo su'aalo weydiinaysa ma jirtaa?
Number one oral care brand in the world.
Colgate Maximum Cavity Protection with
Okay, kulley
Hadda safiirka cusub meeluu socda ma haystaa?
24-hour cavity defense. Colgate, number one oral care brand in the world.
Noo joog, noo joog haddii meel kale aadan aadayso.
Meel safiirka hoy
Colgate Maximum Cavity Protection with
Haddaad meel aadan waa su-aal way imaanaysaa.
ma haystaa?
24-hour cavity defense.
Hal mar, hal mar, hal mar, hoyga hal mar dhamaysto.
Colgate, number one oral care brand in the world.
Ma ninkaa meeloo socda ma haysto, laamigu joogaa.
Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense.
Waxaa aruuriyey waxaa aruuriyey oo dadka aruuriyey waxaa kamid ah yar waxaa jira la dhahay Geedi Sahan, safaradiisa aruuriyey.
Colgate, number one oral care brand in the world. Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense.
Cabdisalaan Hareeri safaradiisa aruuriyey.
Colgate, number one oral care brand in the world.
Putin safaradiisa aruuriyey. Donald Trump safaradiisa aruuriyey iyo Joe Biden kii ka horreeyey safaradoodii.
Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense. Colgate, number one oral care brand in the world.
Maxaa la yidhahdaa Xi Jinping iyo Putin aa isku daray iyo Netanyahu oo arrimo dagaal iyo waxyaabahaas ku jira oo safaradiisa ay badnaayeen.
Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense. Colgate, number one oral care brand in the world. Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity defense.
Intaasoo dhan marka la isku daro Xasan Sheekh Maxamuud aa ka safar badan.
Colgate, number one oral care brand in the world.
Safaradooda dhan marka la isku dardaro waa youtubero, waa madax caalam, waa waxaasoo dhan.
Colgate Maximum Cavity Protection with 24-hour cavity
Fiiri, halkii safar Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayo, qasanada madaxtooyada wuxuu ka qaadanaa sanadkii miisaaniyadda madaxtooyada 13 milyan oo dollar waa. Miisaaniyadda loogu talagalay madaxtooyada waa 13 milyan oo dollar waa. Halkii safarna wuxuu hore u qaataa 1 milyan ilaa 900,000, mana soo celiyo. Ninkaa marka youtuberadii Soomaaliya oo dhan la isku daray balaas maxaa la dhahaa madaxdii caalamka ka safarada badan oo wadankiina baahan yahay ilaa hadda toogsi ay ku jiran adinka meel geeya marka waaye safarada Xasana ade bahalka maxay tahay ka qaylinaysaa ee cari garow. Ninkan wuxuu soo waday webiga weyn adiga hay ku soco bal qofka laha ku soco.
Suldaanow, Siciid aan weydiino. Siciido, horta safaaradda maxay ka shaqaysaa oo hadda oo horta loogu baahan yahay oo hadda meeshaas ka jira, maadaama aad sheegtay inaysan dad badan joogin? Maqlaa?
Wallahi nin safaaradda horta baasboor ma sameyso oo baasboor Soomaaliya ma sameeyaan. Ne wax ay ka shaqeeyaan maba aqaan baniyo. Meesha waa iska furan tahay, wax laga shaqeeyo waa ujeeda oo ilaa abuurto meesha ma yaalaan, ma fahanta? Sababta yaaba loo shaqeynaa meesha, ma annaga noola shaqeynaa, annagana Serbiyan anaa mugta. Marka waa iska furan tahay un keliya maahane, wax la qabto ma laha.
Marka waxaa jirto, waxaa jirta hadda rag badan oo saraakiil noqdeen oo reer South Africa ahaayo la sheego inay Serbia maaragta kasoo qaateen ciidan. Marka ma aragtaan adinka dad badanaa ciidannimo Serbia inay u tageen wiil soo
Maya. Ciidamaynta waa la keenaa. Hadda wiilkan Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa oo intuu ku tababartay Seer buu yimaaday. Ilaalada madaxweynaha Xasan Maxamuud oo dhan intay wax ku barteen tababarka meeshaan joogo. Maxamed soo qaba, Maxamed soo qaba, Maxamed wax soo tuurino, maxaa Cali. Marka dhalinyaradaas dhan intay wax ku barteen tababara inta ku wada qaateen, laakiin sida caadiga safaaraddaas wax ee shaqo ah oo qabato oo public oo maanta leeyahay way ka shaqeysaa oo loo jeedo haba yaraatee horta maba jiraanba. Sababta meeshan Soomaaliya uma joogto. Horta safaaradda wadan kasta safaaraddiisa markuu furanayo ma wuxuu u furtaa populationkiisa iyo shacabkiisa inay meesha ku badan yihiin inuu arko, mase safaaradda waa iska furtaa le qofka?
Waa in bulsho loo adeegayo meesha ku taal.
Safaaradda waxaa loo furaa Safaaradda bulsho in loo adeega waa kow. Lambar laba, xiriirka labada dowladood oo sida militariga oo kale, tababarada oo kale, iskaashiga dowladaha oo kale. Safaaraddu waxay leedahay laba qayb, waxay leedahay dhowr, saddex, dhowr qaybood bay leedahay oo diblomaasiyiin baa waddanka imaanayso, military and attack baa joogo. Safaaraddu waa shaqo badan, Siciidow. Siciidow, dhegeyso.
Midan waxuu soo qoray Safaaradda tahriib iyo daraagisa lagu gadaa ku yiri.
Shaqo badan safaaradda. Dhegeyso, dhegeyso, war baan ku haya Siciid, su'aalaan ku weydiina Siciidow.
Maxamed Maxamed Maxamed,
Ah,
Ha.
Hal mar su'aalaan weydiinaya, hal mar su'aalaan weydiinaya.
Taa ma dhamayd. Weydii aye.
Su'aalaan
Sawiraan waa garac caadi horta.
weydiinaya. Siciidow, bishii Soomaaliya waxaa hadda la sheegaa aeroboortka markii la qiyaaso almost 200 ilaa iyo 180 dhalinyaraha waxbarasho usoo aadaa soo maaragtay Serbia iyo Belgrade. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo meesha jaamacado ka dhigta ma jiraan? Ma ku aragtay dad wax ku barta adiga Serbia, Siciid? Ma li maqlayo miya?
Maqlaya. Siciidow, ma joogtaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Waa su-aal fiican, waa su-aal aad u fiican waay.
Okay, Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay laga yaabaa. Haye, ku soco Maxamed adi.
Waa joogaa, waa ku maqlaa, ani waa ku maqlaa.
Horta waa Siciid.
Mi maqashaan hadda?
Siciidow, waxaa lagu yidhi arday ma joogtaa meesha? Arday Soomaaliya ma joogtaa? Ku soco.
Hadda ma lee maqlaa? Hadda ma lee maqlaa?
Ha ha.
Ha. Siciidow, waxaan ku weydiiyey.
Waxaa ku dhaha meeshaas Waa ku fahmay su-aashaada.
Oh, okay, good, good.
Sami.
Haye.
Waxaa ku dhaha meeshan ardayda timaado oo wadankan scholarship ay ku yimaadaan, scholarshipkaas markay yimaadaan dhammaantood waa sii tahriibaan, hal qof meeshan kuma haro, ma garat?
Okay, xog waxaa jirta oo mar dhexdaasana la baahiyey. Waxayna waafaqaysaa Macluumaadka laga soo ururiyey travel agenciyada Nairobi iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu daray xogaha laga helay internetka TikToka, dad dhahayaan Serbia 13,000, 12,000. Adiga waxaa la qiyaasa marka hadda in dadka 12,000 ilaa 13,000 lacag u dhexeysa laga qaado oo baasaboorka Soomaaliya viisa loo saaro oo Serbia sida ay ku aadaan waxbarasho, laakiin ay tahriibaan. Ma maqashaa adi arrintaas?
Waaba kuu sheegaba, meeshaan Serbia waxbarashana waa loo yimaadaa, dalxiisna waa lagu yimaadaa, oo baasaboorka Soomaaliga ah way aqoonsan yihiin. Laakiin ardayda meeshan wax ka barato oo waddankaa timaado, hal qof kuma hakado, dhammaantood Yurubtaas usii fakadaan, ma fahante? Sababta waddankan sharci ma dhiibo, qaxootina ma qaabilo, ma garata?
Sax. Marka marka qaab musuqa marka looga shaqeeya ay noqonaysaa, maadaama ay dhalinyarada dhan wada tahriibayaan, tahriibkaasi kusoo baxeen waayo marka.
So marka niyo Wallahi niyo, dowladda ayada waxaa laga rabaa isla xisaabtan dhaba inay soo jeediso. Dowladda yaaba niyo boojeysan, ayadaa waa iska mashquulsan, meelo kale ku mashquulsan yihiin. Laakiin sida adaada aa kuu sheegay, waxaa ku dhahay safaaradda waxaa loo furaa. Maxamed wuxuu dhahay laba siyaabada safaaradaha adduunka loo furaa: kow, inay shacabkeeda u adeegto; laba, xiriirka labada dowladood. Maxamedaa su-aashaas kusoo celinayaa hadda. Tusaale, Serbia maxay uga baahan tahay maanta Soomaaliya? Maanta madaxweynaha Serbia inuu baxo Soomaaliya ma tagi karo, wuu baqaya, wuu ogyahay marxaladda Soomaaliya ka jirto. Labo, maanta maxay ayaga kasoo faa'iidi karaan Soomaaliya? Waa su-aal isweydiin mudan.
Anaa kuu sheegaya marka.
Ha.
Anaa waa ka jawaabaya. Horta Serbia nooma baahnay, annagaa u baahan. Dalabka safaaradda loo furayna waxay ahayd kow, in ardayda waxbarashadooda ay safaaraddu mataqaanaa ay ka caawiso oo deeq waxbarashana siiyaan, waa kow. Lambar labo, training military inayna siiyaan, annagaa u baahno, dal soo korayaan nahay.
Sax waa.
Ma macnaheedu ma hadda America oo safaaradan kule America noo baahno, ma baahno, laakiin danaa nagaga xiran, danaha nagaga xiran.
Nooma baahno.
Marka waxay ka mid tahay dowladaha Qaramada Midoobay ku jira la aqoonsan yahay inaan safaarad ku yeelno waa lagama maarmaan. Ayagu waa iska dhaafi karaan inay safaarad naga furtaan waddankeena, ama ay ayaga naftooda waxaa laga yaabaa safaaradooda inay dowlado kale wakiil oga yihiin oo ay dhex degan yihiin, ama qof diblomaasiya joogo oo safaaradaha Romania oo kale ama Ingiriiska oo kale ama safaaradaha Xamar joogo ay dhex fadhiyaan. Okay, meesha su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta meesha waxa loo samaystay dadka innagu waa qarqaranayaane. Meesha waxaa ninkan iyo dowladdan iyo meesha loo tegay laba siyaabood loo tegay. Kow, labada siyaabood loo tegay mid waa ciidankaas in lagu soo tababarto oo commandosta special forceska ee madaxtooyada, waa kow. Lambar labo, in ganacsi business laga sameeyo oo fiisooyinka laga gato, maadaama maran cajiib ah oo Yurub ay tahay. Fiiri, waana branji u furan dowladda ay furato oo il dhaqaale ah oo dad iyo dowladda ka tirsan iyo group dowladda ka tirsan lagu maareeyo waayo ee meesha safaarad ahaan looma furin. Adiga marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, meeshan haddii ay safaarad Soomaaliyeed oo ay dowladda Serbiya ama lacagta ha bixiso ama Soomaaliya ha bixiso, oo ninkani safiir ahaa isagoo wixiisa iska buluqsanayo oo fiisooyinkiisa gadanayo, sababta konsularkii waxa waaye konsularka ciyaar maaha, waa safiirka ninka qaybta fiisooyinka qaabilsan waaye, waa shaqo adag waaye. Dowlado qaar ahaan dalalka ku lahayn, hadda ka soo qaad Soomaaliya kale ku lahayn safiiro, consular bay ku leeyihin. Sababta consularkii caawa guriga loogu diiday, macnihii ninkan hadduu og yahay in dowlad dikreeto ku soo magacawday oo ay dowlad soo dirsatay oo sharciyad loo soo diray oo nidaam ku yimid, caawa qof dowladdii soo magacawday, wasaaradda arrimaha gudaha soo magac arrimaha dibadda soo magacawday oo shaqaale asaga la mid ah ma cayriyeen. Marka eedan yaa iskala honsaaraynaa? Eedan caawa ceebtan qaranka ku dhacday ee ninkii dhan ee dowladda soo magacaabatay oo bannaanka jiifiyey, codadka la duubay, Serbiyow ila wax la qariyo lama rabe, yaa la saaraya ninkan? Ama nin business man ahoo annagu qaabkaan aaminsanna u ognahay oo meesha uu ka shaqaysanaya u joogaa waa miya oo waa laga gardaran yahay dhahnaa oo dowladda qaladka iskale? Yaan qaladka saarnaa caawa? Diblomaasi heer sare ah oo consular Soomaali ah baa boorsada meel u dhigta loo diiday oo codkiisa duwan yahay. Haddii dunida loo fasiro, Carabi lagu fasiro oo Serbiyan lagu fasiro oo Chinese lagu fasiro, waa ceeb diblomaasiyad dalkeeni ku dhacday waay. Eedan yaa saarayna, Siciido? Ilaa meesha goobjoog baad naftaada safiir baad noo tahay, wadankii baa joogta ha.
Eedan Eedan waxaa iskale ninka meesha joogo oo safiirka asaa iskale. Wuxuu ku leeyahay waxay tahay dowladda asay soo dirtay, asaa dowladda matalo, asaa safiir u ah dowladda Soomaaliya, soo maha? Marka asiga ceebtan waa asturi karay ninkan inuu guriga geliyo, arrintan aysan meel dheer gaarin, wuu ka shaqayn karay, wuu awoodi karay inuu sameeyo, laakiin ma uusan sameynin. Maadaama marka uusan sameynin, aniga waxaa aaminsanaha caawa 200% waxa meeshan ka dhacaya caawa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo waddanka saa ugu sarreeyo inuusan ogeyn aaminsanaha ani caawa.
Laakiin waxaa hubaa videogaas caawa wuu gaaraa, wuuna arkaa, sababta social media videogaas wuu yaalaa meel walba, caawa wuu socdaa.
Horta niyow aan warramo. Adaa hadalka wata, adaa hadalka wata. Horta niyow ani Saciimow, anigu xogta aan ka warqabo nin weyn baan beenna ma sheegayo. Horta waxaan qoys ahaan baa loo kala qaybsaday. Ninkan hadda safiirka ah waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud waay. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud labada bah ka mid oo ninkan iyuu ka soo jeedaa. Qayb ahaan baa loo siiyey marka ishaan dhaqaalaha. Fiiri, bahdaasi waxaa la siiyey aeroboorka Muqdisho oo kale, kaargogaa la siiyey, eeraboorada gobollada la siiyey. Waa tulabta garan sheegay. Ile hadalka inaan qaawanimo rabno. Qaybtii marka safaaradaha bah ahaantan waxay heleen waa bahdan. Bahdaani safaaradihii bahda Daa'uudka ah waxay heleen waaye oo qayb ahaan u heleen. Waadna ka garan kartaa ninkani inuusan dowlad iyo wasaarad iyo midna u joojinayn. Dee oo haddii nin dowladdii iyo dad soo magacaawdeen uu ka baqaayane intaas ma sameeyeen oo ceebta intaa la eg ma dhigeen. Marka qoyskii bahdii waxaan dhaxalka ahaanta u heshay oo qayb ahaanta u heshay oo qoondadooda ahayd baa horta yaan annaga hadda eedaynaynaa, wax kale meesha ma yaallaan. Laakiin ninkan hadda marka anigu hadda si baaritaan sameeyey, ninku waa nin Daa'uud, bahda Daa'uudku ka socdaa, waana waxay qayb ahaan u qaatay safaaradda Serbiya, eeraboorada kaargoodooda, eeraboorada sida Baydhabo oo kale, sida Dhuusmareeb oo kale, Jowhar oo kale, Xamar oo kale, iyo wixii heli kareen haddii Puntland qabsadaan saas way qayb bay ku lahaan lahayd. Waa qoyskani waxay qaateen. Qaybta kalena, familka kalena, bahda kalena waxbay qaateen. Marka annaga dowladnimada horta aan haysano waa noocaasi. Ma ahan haddii caawa adoo safiiro lagu soo magacaabo, Saa'im iyo Siciidow, oo dowladda ku soo dirsatay, qaladka intaa la eg oo diblomaasiyadeed oo dalka ceebtiisa ma samayn karin qofka. Marka gardaro garab og waaye.
Okay, Maxamedow, Su-aalo kalaa kugu daraa. Horta ninkan meesha wuxuu joogaa safiirka 4 sano meeshaan joogaa. Waqtigu imaanayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne meeshaan kama ahayn. 5 sano joogaa ninkan, ma garatay? 5 sano iyo maazaadu ku dhow yahay. Markuu ninkan meesha imaanayay, I think 6 sano ku dhow yahay. Ninkan markuu meesha imaanayay Farmaajo xilka hayay. Marka Farmaajo xilka gedinaayo oo ninka xilka oo meesha uu xilka ku qabtay. Marka sida caadeyne safiir markuu xil qabanayo waa madaxweyne oo kale, 4ta sano inay u dhamaato waa isaa aniga isle, inkastoo aan siyaasadda aad ugu fiicnayn, laakiin maadaama uu ninka xilka meesha ka qabtay asagoo Xasan Maxamed meesha joogin, sidii howsha ku waday, ninkan wuu soo jabhadeeyey. Runta markii la sheego, safaarad meeshan kuma oolin waagaas, guri yaraa meesha ku yaalay, qolkaasi uu seexan jiray, qol yariis oo apartment ah. Wuu soo jabhadeeyey safaarada, qol guri kale heleen oo saddex qole way sii jabhadeeyeen. 2 sano meesha ku jiray, haddana guri weyn hadda helay oo adiga caadi oo las dhihi kara maanta safaaradaha kale caalamka wadankan kuwa ku yaal waa la tartami karaa, maadaama oolka hore apartment ay ku jireen, hadda laakiin guri weyn ay heleen. Niyo marka isku soo waduudubo warkii, waxay u baahan tahay in meel la saaro arrintan dhacday caawa. Waxaa aaminsanahay ninkan hadda meesha joogo wuu dabooli karay shalay inaysan waxaan banaanka imaanin, wuu ka shaqayn karay, wuu dabooli karay, wuu qarin karay. Ninkan wuu dhihi karay soo gal guriga, boorsooyinkaaga dhigo, inay wada hadlaan ee miiska wada hadalka fadhiistaan ee tashtaan ay ku habbooneed. Laakiin asiga naftarkiisa way ka hoos baxday baasha, uu isla haysiiyey, ma fahanta? Unukaa iskale camal alaabta eeda waa, ma fahanta? Marka marka ha.
Siciidow, Sidaa sheegaysid, maadaama ninkan uu kasoo jabhadiyo hal qol uu kasoo bilaabay, maantana uu guri weyn maraayo, ma laga yaabaa juhdigii iyo dadaalkii iyo wixii uu soo geliyey oo 6 sano muddo ciyaar ciyaara ma ah, ma laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyey inuu asaga waxaan xaq u leeyahay oo garanti uu qaatay maadaama uu kusoo rafaaday?
Si kasta oo ugu soo rafaaday, waxaan waa silsilad. Siyaasadda Soomaalida waa silsilad waaye. Fiiriya, waxaa kasoo bilaabaysaa shaqaalo dowladeed, waa sii kacaysa agaasime, waa sii kacaysa kor kor kor, maalin maalinta ka dambeyso. So marka safiirnimadan iyo waxaan waa aalad siyaasadeed waaye. Qofka maanta meesha uu joogo berri ma sii jooga, wuu sii kacaya. So marka micnaheeda ma ahan, it makes no sense haddaa dhahdid wuu soo jabhaday. Of course wuu soo jabhadeeyey. See marka asoo soo jabhaday maanta qof dowlad ka tirsan oo asoo kaleeto oo darajadiisa wato inuu meesha yimaado oo geli waayo gurigaas oo u diido oo seexan waayo, de kolley ceebtaas waa ceeb oo asiga shaqsi ahaantiisa ku dhacday. Laakiin ma aha, aniga ma aaminsan in dowladda ceebtaas ee lug leedahay, macnaha ee dowladda ceebtaas ay qaadayso.
Kalsoonida intaa la eg oo qalabka noocaasoo kale ku gelaya maxay tahay? Hadduu dowlad soo magacaado, dowladda qofka soo magacaado shaqaale waa cabsanaya. Ila ninka qalad istiraatiiji, qalad halis u galay oo dalka halis ku ah. Hadduu ninkan dowlad soo magacaado, dowlad ka cabsanaya, intaa ma sameeyeen. Sababta u sameeyey maxay tahay? Ninkan kalsoonida intuu ka haystaa?
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow.
Maxamedow, su-aal yariisa ku weydiina, waan idinka tagaa. Hadda aniga waddankan keligaa Soomaali ka ah, fiiriya luuqadda af Serbiyaankan ha.
Siciidow, Fiiri Siciidow, haddaad dhahdid dowladda shuqulku madax, haddaad dhahdid dadkan waxay matalayaan dowladdii waayo.
Ma aha dad shacaba, ma aha, waa diblomaasiyiin waaye. Diblomaasiyiinta waxay ka Firi, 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 waxa meesha ka dhacay waa qalad laga galay sharafka ummadda.
Maya, dowladda ma oga dhibkan caawa dhacla hadda caawa ogaanaysaa arrintan. Jawaab degdeg dowladda ka bixin doonto, waa hubaa.
Dadkan sharafka Soomaalida ay matalayeen.
Sax waay.
Sharafkii Soomaaliyeed waa dhaawac lasoo gaarsiiyey. Macnaheedu waxa waaye qalad dowladda ka dhaca waaye.
Sax waay. Sax waay. Macnaha dowladda waa sax Shaarka dowladda loo isticmaala, sax waa.
Ayagaa la rabaa marka inay iskula xisaabtamaan. Saaxib, ku soco, soo gabagabay, ku soco.
Ha, sax waa, soo gabagabeynaya. Marka waxaa ka wadaa tusaale, ani hadda meeshaan deganaya keligay ka degan wadankan hadeeda idiin sheegay. Luqadda af Serbianka of course 100% waa ku hadli karaa, Englishka of course the same. Anoo meeshaan joogo see ku dhacday shan qofood aan inta yimaadeen aan shanta qofood bal bedela Xamar loo celiyey? See ku dhacdayna ani ka shaqeyn waayo? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka waana su-aal dheer waaye. Anoo meeshaan joogo oo wadanka degan, safaaradda calankeeda suray, ka warqabay, soo daadaheenaye, hari habeen la soo jabay, horey gadaal u waday, inaa ka shaqeyn waayo macnaha uma baahni, alxamdulilah, laakiin way dhacdaa ka wadaa. So marka niyo waxyaaba badanaa jiro.
Adiga Maadaama su-aasha u dambaysan ku weydiinayna, maadaama aad meesha degan tahay, Siciidow, ma awoodi weyday in ninka qunsulka ah ee qarankii matalayo ee meesha la keenay, maadaama meel boorsada dhigta waaye, in gurigaaga u geyso boorsa u dhigto?
Wallaahi gurigeyga ma ahane, aniga dhiigga u shubaya haddaa kuleeyahay. Safaaraddaas hadda taagan hortiisa adika leeyahay caawad oo safiirka soo hor istaago. Haddaana ani ahayn maanta safaaradda meesha kama furmi lahayn, ama aamina ama yaa la aaminin. Ana hadda dhahay.
Adiga markii waxaa dhaceen ma aada meesha oo ninkii inaad caawiso isku daydo?
Of course waa aaday, xalaa isla joognay, maanta isla hadalnay, waa ka warqabaa. Waa caafimaad qabyaa, apartmentuu joogaa, meelo socduu joogaa, xaalkiis waa okay. De kole qof bini aadan oo naf ku jirto, anoo magaaladan degan, nin Soomaali caawa laamigaas ma seexana ilaa aan sariirteeda uga kaco, ilaa aan seexiyo qolkayga jiifka. Caawa qof Soomaali magaaladan joogo, inta aniga aan Serbia ku suganahay, banaan kuma baahanayo, rafaadna kuma arkayo walaalka, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka eedan, marka ninkan aqoon-yahanka ah ee halkaa fadhiya ee suldaan ah, aniga waa anigu waxa wax fudud u qabaan dadkan mogtahay. Ninkan marka kalsoonida xag uga keenay, kalsoonida intaa la eg oo safaaradii Soomaaliya oo diblomaasi asagoo kale ah oo weliba kii ku xigo consularka ah uga ceyrinaya, awoodda xag uga keenay ninkan? Marka hadduu meesha Farmaajo keenay, awoodda xag uga keenay marka?
Horta waxaa mucjize ibo intaa horta su-aasha ka jawaabay nimay horta hal midaa
Waan sii salaamaya.
Haye Siciidow, maadsantahay.
Ay Siciid, waa mahadsantahay.
Haye.
Aniga hal midaa mucjize ilaya fere. Annaga wadankeena qani waaye, laakiin dowladdeena faqiir ah, oo macnaha dee dowlad faqiir ah iyo shacab faqiir ah, laakiin dalkaa qani ah. Taas sheeko kale waa mar kale laga sheekeynaa. Dhaqaale ma haysano oo kabkeena annaga 870, 875 milyan oo dollar waa lacagaha kabkana lagu siiyo. Annaga waxaa wadanka gudihiisa kasoo saarnana oo canshuuraha aan aruurino 430 milyan waaye. Ma u baahannahay safaaradaha inaa Serbia safaarad ku leenahay, Ukraine safaarad ku leenahay, Senegala safaarad ku leenahay, Philippine safaarada ku leenahay? Ma u baahannaha lacagtaas? Ma haynaa? Ma hayno. Fiiri waxyaabaha marka mucjisada waxa waaye, qofka waxaa leeyahay adi meeshaas ka jabhadayaa laleeyahay, qabiilkiisu wadana wuxuu leeyahay: "Warniyo, wadan hebel safaaradda u magacaabo." "Warniyo, ana budget makuu hayay." Maya, anaga isdabarayne, bahalka maxay to adi noo magacaabo. Adi safiirka waa la magacaaba, guruubyadiyaana lagu soo daraa, qabiilkaa lacag loo raadinaa, safiir lacag loo raadinaa. Weligaa ma aragtaadi ani ma dowladaa matalaya mise ani qabiilkayga matalowsa adi? Macnaha meesha ma Soomaali oo dhan u safrayso mise qabiilkayga u safraya keligiis? Macnaha firi, qofki wuxuu ku leeyahay: "Warniyo, meeshii waa la ii magacaabee, 500 oo euro kugu soo qortay, 1000 euro kugu soo qortay." Firi macnaha waa okay. Maxaa u baahannaha marka? Aniga ahaanteeda maxaa dhihi lahaa marka? Aniga waxaa dhihi lahaa safaarad ma u baahnin. Safaaradda hadda Serbia ku taalla ma u baahnin. Maxaa u baahnaa Serbia? Anagaa naga joogo, waxaa naga joogo ciidan, rag hub ka ganacsado iyo arday yaraa naga joogto. Dadka meesha joogaba wiilkaasa wuxuu ka yahay deegaanka intuu hadda noo sheegay ee Siciid, saaxiibkeen, ninka odayga hadda warbixintana siinaya, aadan u mahadsan yahay. Okay, maxaa u baahanaa marka? Waxaa u baahannahay non resident ambassador, ambassador aan meesha degnina u baahannaha. Fiiri, maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa tusaale oo kale, bahalka maxaa tahay, wadamadan Eastern Europe oo dhanbo hal safiira loo magacaaba. Wadanka ugu fiican aa safiirkaas la fadhiisinaa oo Soomaali badan ku nooshahay, inta ku xigto dhan asagaa bahalka maxay tahay safiirka wada noqonaya macnaha, oo kulli wadamadaas oo dhan waraaqada asagaa la siinaa, madaxdaas oo dhan asagaa kasoo gudoomayo. Sababtoo ee meeshaan marka safiirka loo magacaabayo hadda tusaale oo kale waxaa la dhahay Serbia 7000 ee bishii idinka bixisaa. Sababta culays ku saareen dowladdaas maxay tahay 7000 nooga bixinayso oo nin xataa aanan macnaha diplomatic protocolka xataa aanan aqoonin oo qunsulkii asaga Marna in adeerkiisa ah laba noo ilma adeer oo marna reer Galmudug isle, marna reer Hirshabelle isle oo marna albaab ka xiranayo. Qunsul intee lagu arka caalamku dhahayo waa derbigu gaaban yahay, waa kasoo booda? Firi wax meesha ka dhacay, wax caqligii diidan waa, macnaa wax caqliga geli kara maaha. Marka annaga ma u baahnin safaaradahan tirada badan, ma u baahnin safaaradahan, hala joojiyo. Tusaaloo kale, Ethiopia waa muhiim safaaradeeda, Kenya muhiim waa, Uganda muhiim waa, Burundi muhiim waa, sababta ciidamada wadankooda naga joogo, xiriirkooda joogto inuu noqdo waay. Wadamada Yurubiyaanka oo kale oo activeka oo annaga deeqahana siisa muhiim waay, Maraykanka iyo Canada muhiim waay.
Suldanow, oqonyahan, su-aashaan rabno wax inaan ku weydiino waxaa weeye, dowladda tallaabo noocay ka qaadaysaa ninkaa dembiga weyn ee jariimada galay? Hadday dowladda tallaabo ka qaadi weyda, ka waran arrintaas dhacday? Ceebta diblomaasiyadda dalkan ku dhacday ee jawdarka halkaa noogu soo warinaya, boorsada meel idhig diblomaasiya Soomaaliyeed uu leeyahay, safaarad meel ay ka furan tahay oo shaqaale loo soo diray marka bartaa la dhigay, hadday dowladdii ka qaadi weydo, soo marka maxay noqonaysaa marka tallaabo?
Caliyow, ani Maxamed Caliyow, inta Xasan ka aqaano, haddii ninkan uu ku reer yahay Sacdi Bajaaj, tallaabo waa laga qaadaa. Haddii uu Sacdi Bajaaj ku reer yahay waaye, amba Lafta Gareen iyo gruubkiisa.
Ma Ninkani wuxuu ku reer yahay marwada qaranka labaad.
Haddii uu ku reer yahay ninkii agaasimaha ka ahaa wasaaradda ee dhahay dadka reer Koonfur Galbeed waa callo waaye, Itoobiyaan
Ilma adeer waaye, ilma adeer waaye, ilma adeer waaye.
Haddii uu ninkaas ku reer yahay, ninkan xil lagama qaadayo haddaaba jaga ka fiican la siin. Ani ma aaminsan in xil laga qaadaa ninkan haddiiba uu ninkaas ku reer yahay, ma aaminsan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Saciim alcaawa waxba ninkii uma reeban Xasan macalin joodar soo dhigay inkaari kugu dhici weyda.
Mayde, fiiri Maxamed Caliyow.
Hadda marka aniga ma baxaa marka Serbiya ma aada anaa ninkaan meel buu kareeyaa hee.
Maxamed Caliyow, mid inaa ogaatiin waaye, ninkii agaasimaha ah ee dhahay qowmiyad dhan, dad dhan oo Soomaaliyeed waa callo waa Etoobiyaan dhaleen uu dhah, xilka lagama qaadin ilaa hadda xilkiisu hayaa. Sidee laba safiirad, safiir iyo qunsul isdagaalay? Waaba Xasan waxba mabuu arkaayo anise ila tahay, unless ay noqdaanaa ku dhahay Sacdii Bajaaj reerkeeda, sababta asaga Sacdii Bajaaj reerkeedu ka adag yahay, qof kale kama adko. Waa maasanta, waa ka bax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta qaranka Allah u naxariisto. Horta adinka horta safaaraddu waxay matashaa dowladdan, waa madaxweynihii, waa saddexda Calanka haa.
Maxamed Cali. Maxamed Cali, aan kuugu dara, ninkan amiir markii meesha loo magacaabayay iyo markii laga qaadayo, ninkan guddoomiyaha gobolkuu raadinayay baa loo riixay. Ninkaas hadda noocaas.
Oo guddoomiyaha gobolka loo rabay ninkan miya?
Wuu raadinayay, lacag badanaa looga cuno, mafaad. Ninkan wuxuu ka ganacsadaa Ninkan wuxuu ka ganacsadaa viisooyinka oo hadda Serbia laga soo tahriibo, darajooyinka ciidamada.
Walaalkay marka nin halisa waaye. Tahriibka.
Hadda wiilka madaxweynaha Maslax oo kale hadda asoo imaanin wuxuu qaatay gaashaanluu qaatay sare, ma garat? Isla markiina waxaa loo magacaabay ciidamadii guutada 77 wiilka madaxweynaha. Waxaa la waa lagu soo diraa, mayuu dhahay, ani hadhow in lay dabagalaan ka baqaaye, xataa wejigeygaan keenaya.
Bal ninkaan Rumiya soo qabo, wuxuu joogaa Serbiyu joogaan filaya. Rumiya waa reer Koonfur Galbeed waay, soo qabo.
Hadda Waxaa noo sii dheer madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada aan dhahno wax ma qoraan, wax ma akhriyaan, master degree ayay ka haystaan Serbia.
Rumiya. Niyo horta caawa Koonfur Galbeed wax ka dhacay ma lagu sheegay? Wadahadaladii dhacay ma lagu sheegay caawa?
May.
Lafta Gareen iyo Xasan baa wuxuu dirsaday wadahadal lay wada galeen diblomaasiyiin ee rag buu u diray. Lafta Gareen wuxuu soo istaagay Aadamadoobe iyo waxaaga la laabo, Mursal meesha gey, soo maaha? Dhexdhexaad maaha, Mursal ku wareeji.
Sax.
Maxamed Mursal ku wareeji meesha.
Waaba arrin fiican waaye be.
Ha, waaba soo anigu waa soo waaba tanaasulaba. Maxamed Mursal ku wareeji, Aadamadoobahaada iyo xamaamtaada qaado, nabad ciidankaaga la bax, nabad halkaas waa ka dhacaysa. Ninkaasaa dadka isku hogaaminaya, dadkana nabadooda ka shaqaynaya, wax dhib oo is haystana ma jiraan. Ma ifahanta?
Si fiican.
Arrintaasaa hadda aad looga fekeraya. Ma yeeli doonaa Xasan marka dadkaasi nabad u helo dadkaas u tago?
Waayo Madaxaana furanaa ka shaqeynaya, ma fahanti?
Ha, madaxana furanaa ka shaqeynaya.
Waayo madaxaana furan ninkii soo waxaa soo dhisay Maxamed Mursal.
Kursi Ha.
Ninkii safiirka
Kursiguu rabana waa helay isaga.
Kursiguu rabana waa helay. Odayga waa la takaatiinaya, ma fahanti adi? Odaga waa la isticmaalay.
Ha, si marka nabad Si nabadii loo helay, Maxamed Mursal meesha lagu wareejiyo. Maxamed Mursal labada dhinac waa isku wadi karaa marka.
Ha, Maxamed Mursal markaa fiirisid dee nin qoyaro socod oo macquulana waa yahay. Wiilkan jaamacana si fiican uu soo dhisay. Maaragtay markaa fiirisid.
Lafta Gareena saaxiibo leeyahay, ha.
Ha. Wuuna dhaamaada qofka ha dhib badnaada, ha foodo badnaada, laakiin qofku ugu yaraan wax fahmi kara waa moogta.
Waa nin aqoon-yahana doctor, nin aqoon-yahana doctor oday ah waaye oo maaragtay dalka xasiloonida
Nin oo nin wadamo badan kusoo noolaado waaye, si laba luuqad ku hadlo waaye.
Wasiir soo noqda laba jeer waaye, weliba mashaariicda ugu fiican rag ka shaqeeye waaye.
Gudoomiye baarlamaan soo noqday.
Baarlamaan soo noqdo waaye.
Hal mar iga raali noqda. Dowladda Soomaaliya horta waxa waaye inaa mid ogaatiin, waa cunug yar oo aa dhashay. Hadda haddaa nadiifisa, hadda wasakh uu noqonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waaga markuu baryo, hadday laba maalin ee nadiif yihiin ee isceliyaan, maalinta saddexaad iyo qayb ku dhex jiraan macnaha. Marka ayaga news maba ka dhammaadaba. Hadda tusaale yaraa idin siinaa. Ma aaminaysaa haddaa ku dhaho qaladka uu galay madaxaana furan oo waqooyiga uu dhahay Qubrus Turkiga iskale uu dhahay ya? Haddii aan idin dhaho sirdoonkii Turkida iyo saxafiyiintii Turkida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ceenayaan, haddaa idin dhaho
Ya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ceenayaan Twitterka haddaad tagtid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ceenayaan. Waxay leeyihiin waxaa taa bro UAE yaa tahay, jaajuusaa taa, lacaga ka qaadataa. Weligaa ma aragtay nin ku dhahayo jaajuus hataa, nin waddan kale u dhashay oo waddankaagii ku dhahayo jaajuus hataa, adoo ka hadlaysid nin
أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. Warniyo ninkaa dhibaatada la geliyay fiiriya ninka haye. Marka Sultaanow aniga Hadda ninka odaga waxaan sheegaynay Sam ma ogolaanaya Xasan, maadaama Koonfur Galbeed caawa Baydhabo laga qaxay oo aan qofna ku noolayn, dadkaasi ma laga yaabaa in yaroo damiiran uu galo, uu ka naxo oo Madoobe iyo gruupka ka kaxaysto oo Maxaa Mursal ku wareejiyo oo Maxaa Mursal la dowladda kumeel gaara soo dhiso, dabadeedna dadka doorasho u qabto?
Nin waddan kale u dhasho waaya. Aniga horta Maxamed Caliyow, aragtideyda aniga meeshan wax mar badanaad dhowr sana kusoo doodayna dastuur iyo doorashooyin iyo balaayo iyo wax walba waxaan meesha ku dhamaanayna waa sheegayni. Niyo horta Xasan arrinkan uu sameeyey plan A iyo plan B uu galay. Plan A-gii waa ku guuleystay oo doorashadii beenaadkii waa ka qabsada Koonfur Galbeed. Ma ka laabanayo Xasan, ma ka laabanayo. Haddii uu xitaa haddii ay dhacdo inuu Baydhabo ku nagaan waayo, plan B uu leeyahay. Plan B-giis waxa waaye Aadan Madoobe in la keeno Baraawe, lagana dhameeyo madaxweyne ku-xigeenka inay ogolaadaan, sababtoo rahnadii ku joogayaan meesha ee Shabeellada Hoose ku joogayaan, waa in la keeno.
Waa in laga kireystaa waay waa in laga Baraawe laga kireystaa.
Plan B Xasan Waa inay rahnada dhigaan waay. Plan B-ga Xasan kaas waa macnaha firi, waa inaa saas ogaatid waay. Marka ma ogolaana, ma ogolaanayo Xasan. Maxaa wax ka bedeli kara marka? Horta hal arina Xasan u toostay, fidno uu rabay ummadda Soomaaliyeed inuu u dhex tago oo ahayd doorasho beenaadkan uu noqon doonto xitaa madaxweynaha dambe u imaan doono, hadduu Dani noqdo, hadduu Farmaajo noqdo, hadduu Saacid noqdo, hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur noqdo, hadduu noqdo maxaa la yidhahdaa qofkii noqdaba, dhibaato lugaha u geliyey, waana fidno socon doonto waay. Firi marka waxyaabaha Xasan wax ka bedeli karaa kuu sheegaya. Xasan waxyaabaha wax ka bedeli karo afar shay waay. Afar shay Xasan wax ka bedeli karto. Kow, beesha caalamka shirarka hadda hoos ka socda waxay ka bedeli karaan. Labo, shirka beesha Daarood ee hadda la qorsheynayo inuu dhaco ee baaqda 2024-kii, 25-kii baaqday, laba jeer soo baaqday. Fiiri, haddii shirkaasna wuxuu ka bedeli karaa sidii midkii Hawiye a qabsan jirnay uu uga bedelay siyaasadda Soomaaliya, wax uga bedelay oo kale wax uga bedeli karaa. Saddex, mucaaradka Muqdisho oo soo xoogeysta waxbay ka bedeli karaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxbay ka bedeli karaan. Fiiri. Afar, dhaqaalihiina la siinayey oo nalaga jartay oo haddeertan December ay ku eg tahay iyo ciidamadii Itoobiyaanka meelahay ka baxayaan ee argagixisadii xooggu waddanka kusoo kubaareynayso oo maalin walba hadda haddaa fiirsiin, waxaa idinka codsanaya inaad raacdin xogta sirdoonka Soomaaliya ee X Twitterka fiiriya. Ayaga waxay isdhahayaan faana, laakiinse xogaha ay soo bandhigaan xogaha xasaasi waaye. Waxay leeyihiin maalin walba waxay soo dhigaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe duqeyn laga geysta. Wadan dhan oo Muqdisho, waa Muqdishadii aaday u yartahay waa aragteen, oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose maalin walba duqeyn laga geysanayo, micnaheedu waxay tahay waddankaas amni ma aha waa. Firi, 30 kilomitir waxay isku jiraan, 25 kilomitir isku jiraan.
Faiza Sultaan oo raalli ahaa waa ka dhexgala. Faiza, haddaad joogtid, Asadan warkaaga wadaa, General Asad Diano, haddaad joogtid waa joogaa, soo dheh.
Saddex xilka waa laga qaadaya sooma?
Xasan marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka bedeli karaan. Haddii Xasan marka intaas culeys ay imaadaan mid ka mid ah, Xasan waxaa laga bedeli karaa. Haddii kale soo maaha qorshaha Xasan intaa kugu soo gabagabeynaa, dhegeyso. Xasan doorashada hadda Hirshabelle soo gabagabeynaa, weliba hadda qorshe cusub uu keenay. Qofka madaxweynaha laga dhigayo dowlad goboleedka lacagta asaa iska bixinayo. Haddii meeshuu rabaa ka keena, asaa iska bixinayo.
Okay, ma maqashay in Cali Guudlaawe la gaaday oo lacag 200,000 ah Xuseen Sheekh ninka raxweynka hadamaha oo ka qaatay oo yiri adaan ku wadanaa, war aan shahaadada adaan ku siinaynaa, dabadeedna Nairobi aaday ee yiri gaal meesha la yidhaahdo Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo xildhibaanadooda waa kuwaas, warqadooda qoro oo adaa iskale. Dabadeedna uu aaday meesha la Nairobi, teleefanada dansaday. Arka maxaa ka warqabtaa? Xasanna ka xanaaqay.
Ninkan la dhahayo ninkan xogayaha ka ee xisbiga bahalka maxay tahay reer Koonfur Galbeed, dadka uu gaaday kan keliya ma ahayn, wuxuu isku diray maxaa la yidhahdaa, Mungaab iyo Mungaab uu lacag ka cunay. Intuu meel soo istaagay wuxuu dhahaa Mungaabaa musharax ka xisbiga GSB uu Madaale xanaaq waa ogeed macnaha. Mungaab uu lacag ka cunay 500,000 ku dhow. Kan 200,000 haddii laga cuno waaba caadi, waaba labadan 100,000 isbaarada Hirshabeelle laga keenay.
Labaa laga taabtay kan Laba laga taabtay ha.
Kan Muqdisho 500-aa ka maqan, qof loo raacdana ma laha. Fiiri, ninkan wuu ka lacageystay xisbiga GSB wuu ka lacageystay.
Haye bar war Samo bal arrinta Asi Diyaana intaana shaqada gelin loo galbal Asi Diyaana maxaa dhacay Samo? Faaiista ma joogtaa?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Suldaan, ma dhamaysatay?
Ha.
Warka maanta
Hal mid hal mid Zaciimow, hal mid Zaciimow, waxaa rabaa meesha uu Xasan u socdo hadeertaan gabagabadeeda rabaa inaan kusoo gabaystay. Hirshabeelle doorashada markuu ka qabsado oo wuxuu rabaa inuu dhaho inuu soo fadhiisiiyo saddexda dowlad goboleed oo la haystayaasha ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho qofku u dhiibto, iyo maamulkii waqooyi bari ee ahaa ee kala jebinta hartay, maamulka kala jebinta hartay aa la dhahaa maamulkaas ee uu rabaa in intaas lasoo fadhiisiiyo. Markii lasoo fadhiisiiyo waxaa leeyahay marka Siciidani iyo Axmed Madoobe ha lala hadlo, mucaaradka kale waa laga saaraa. Hadhowdii marka waxaa soo fadhiisanaya Liibaan Shuluq, Aadan Madoobe, kan Hirshabelle la geeyo, Xaadooloo kale iska dheh Hirshabelle la geystay, iyo kan gobolka Banaadir. Waxay leeyihiin marka war Siciid Cabdullaahi Daniyo 28 sano Puntland oo dhisneed qofii codmaada gelin, annagana qofii codaa kusoo baxnay, ummadda Soomaaliyeedana dooratay. Adoo marka xildhibaano kusoo doorteen oo luuq kusoo baxday iyo annagoo shacabka Soomaaliyeed soo doorteen, ma macnaha isku meel ma fadhiisan karno. Kow, wadankan amba qof coduu aadaa, haddii kale soo maaha maamulkaaga u tasha, annaga maamuladiina u tashanayna. Xasan Sheekh meeshuu raadina meeshaas waa marka fiiri Xasan Sheekh meeshuu raadinayo oo 3 sano hadda ka rabo meeshaas.
Waxaa la leeyahay maanta qodobkaas ku darso inaa akhrisa umalaynaya headline-ka in ninkii Farmaajo ahaa lagu qasbayo inuu kusoo biiro mucaaradka. Ma ina aragta umalaynaa macnaha in la mideeyo groupkan mucaaradka Xamar jooga in la mideeyo, laakiin shuruudaha ay wataan lagu mideeyo.
Ani Farmaajina laga marmina aaminsana marxaladda maanta la taagan yahay. Farmaajo haddaa heshid micnaheedu waxay tahay reer milaamiley iyo shacab Soomaaliyeedoo tiro badanaa heshay. Fiiri, wax yaraa kuu sheegaa, 4 sano oo lasoo dhaafay wixii aflagaada naga dhacaysay oo aa aragtay Xasan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo Xasan Mooryaana ku banaan bixinay 17 saac shiftigaa kala qaadanay annaga iyo nimankaa Mursada, Abgaali Mursada shiftigaa kala qaateen, waa ogeedeen 17 saac iyo 3 maalin ay kala lahaayeen. Annagana joodariyaasheena qaadanay, guriga Cabdiqaydiida iskugu aruurno, annaga meelaa ka baxnaa weynaba. Fiiri, raggii intaas dhibaato aa soo sameynayna oo af iyo adin aa kusoo rafaadayna, maalintii wadahadalka la gaaro waxayba noqotaba Xasan, mucaaradka iyo Farmaajo intuu naga soo gala dhib la'aan. Waxaa maqli jira qofkaas walaalkaa hooyadaa dhib la'aan dhasho waay. Annagii 4 sano qeyli wax walba samey waaba macnaha fiiri.
Ku biiro waa culays bay ka dhigan, waana madaxweyne hore waay dadku hadduu biiro waay madaxweyne horena waay ahaa, waxbaa jira ha waxbaa culays u keenay.
Maba ka maarnaba. May, fiiri, Farmaajo maba laga maarmo. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo hadlo cidiyuu ka dagaalamaa, laakiin nimankaa markay hadlaan ma kala jeclo. Fiiri culayska uu Xasan Farmaajo ku dareemayo, fiiri culayska uu Xasan Farmaajo ku dareemayo, nimankan kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wallahi isku dareemayn. Marka ku socda bal update Asad Diyaano ku socda.
Waa mahadsantahay. Horta Zaciim, update-ka ma fasaxaya mise su-aal kalan ku celiya ninkan odayga?
Waa kooba aniga ninkii maaragtay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, taliya Khamiisow waa ku deeyey. Khamiisuu lugta Walaal Amadi Khamiistuu lugta furi doonaa.
Walaal Amadi.
Waxaana arrintaas ay ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga carooday siduu dhabarka uga jebiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd Khamiistii hadda lasoo dhaaf inuu ka qaado. Hadda ismashquulisuu wadaa, shuruuc iyo waxbaan soo saaruu lahaa, waa yara isku dhex yaacsan yahay, dhismana dhexu u marayaa oo maaragta uga socda Hodan iyo waa beri. Odayaaluu dirsaday iyo niman siyaasiyiin ah oo reerkiisa ah iyo weliba niman Hawiyaha ku jira. Madaxweynaha waa lagala hadlay. Madaxweynuhu aaduu uga carooday in looga yimid ninkaas. Hadaladiisa waxaa la sheegay ninkan xil, xoolo, darajaan siiyey, lacagaan siiyey, dhulaan siiyey, gabaraan siiyey, howlgalkii aan ku aaminay ilmo alkulistayaalow ii qoray, lacagtii afku iska mariyey, hubkiina waa leexsada, asaa iibsaday. Nin sidaa ii qayaamay naftiisa iyo dadna wax uma taraaye, Bax iga wadoo dhani, wax kale igala hadla, qof kale igala hadla. Ya dadku waxbaa laisku qabanaa, laakiin ninka intaa u sameeyo oo sidaa ii dhabarjabiyo ima horyaala. Sulubaa marka soo socda, taliyihii hore ee laga qaaday jagadan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraana wata, maadaama ay baasha isku soo dhammaatay, nimankaana wax laga keeni waayey, si baasha loo qurxiyo buu kusoo laaban doonaa. Ogaadeen waxay ka tanaasulayaan taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Khaalid maa la oran jiray. Isku soo wada duub, labada nin markaa fiirisa, marka ulajeedada hadda loo magacaabayo waa ismadoo maxay ismadoorismay dhihi jireen Soomaalida. Kana deegaankiisii ma tegi karo, howlgalna kama fulin karo. Kana deegaankiisii ma tegi karo, howlgal kama fulin karo. Marka Asad waxaa leeyahay inuu sii joogo waxaa ka dhaanta, maadaama asal madoorsho labadu yihiin, Asad waxaa dhaama Sulub inuu soo laabto oo Ogaadeenka iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo in quluubta loo dhiso oo Daarood iyagu inay wada matalayaan oo nimankaa kaleeto, ma garanaysaa, aysan waxba meesha ku haysan, aysan meesha waxba ka mudnayn in loo tusaayo oo qoriga maadaama
Marka waxaad leedahay saahim, waxaad leedahay marka qolooyinkan operationkii loogu talagalay waa furin waayeen, baashii xaggaa loo weecinayaa, soo kama soo bixi karto inuu marka lafteeda Puntland wada hadallo uu ka rabo ninkan meesha ka saarayo.
Waa laga yaabaa, waayo Horta Jubbaland weeraraa ka qorsheysnaa, laakiin woo baaqda, sababtoo ah Maraykanka hadda howlgal ka fulin rabo oo Jubbaland dhul weyn oo xoreyn rabaa Maraykanka degay, ma garatay? Iyagu marka weeraraa u qorsheysnaa, weerarkoodii de waa ka baaqsatay dowladda oo hadda tilaabo ma ka qaadi karta meeshaas, ma fahmaysaa? Maraykanka howlgal ka fulin.
Ciidamada hadda Ciidamada lagu diyaariyay Xana Buure waxaa loo waday Jubbaland baa loo waday, Bu'aala loo waday, Baar Reera la gelin lahaa, Bu'aala loo waday. Waa midda Cabdirashiid Janan ka booday, haa.
Wuxuu sababta u booda waxaa waaye iyagaa boodeen, dhaqaalihiina way diideen, waayo Maraykanka heshiis la galay Axmed Madoobe.
Waxay u ballan qaadeenna way diideen, waxay u ballan qaadeenna waa diideen, haa, oo inay isaga meesha ku wareejiyaan.
Axmed Madoobe heshiis la galay Maraykankana, hadda meeshaasuu aad u daneynayaa. Teeda kale Xamar waa laga cararay, maaqaam habihii horaan sheegay dagaaladii ka dhacay Barmuudo iyo dagaaladii ka dhacay 3dii Juun ee meeshii la oran jiray, maxay ahayd meeshii Kaaraan agteeda?
Marinaayo, Marinaayo.
Marinaayo. Dowladdu waxay ay kasoo bixiyeen agabkii lasoo bixiyey waxaa ka mid ahaa 800 oo xaba ah oo drones oo kamikaze lasoo bixiyey. Toddoba xabaa la riday, aa isqarxisay. Intii kale wax 100 xaba aan dhammaynaa lagu celiyey.
Ma salaadna waxbaa laga sheegaya, maxaa ka jiro?
Doodaas ciidamada saraakiisha AMISOM oo xisaab xir sameeyeen waxayba sheegeenba saddexa isqarxisay dheheen, toddoba xataa ma dhama dowladda, laakiin toddobay sheegtay. Waxaa marka lagu eedeeyey taliyaha Haramcad, taliyahan hadda haysta guutada madaxtooyada oo asan dagaalka soo galay, Asad iyo Macalin Mahdiyaa lagu eedeeyey diyaaraduhu inay qaateen. Diyaaradaha mucaaradkay gacanta u galeen, argagixisadan inay gacanta u gashay aaminsan yihiin Maraykanka, waana sababahay uga cararayaan oo bishii ee dagaalka uu dhacay, bishii ku xigtay ama Juulaay dhowr iyo tobankeeda, dowladdu waxay dalbatay oo 2000 oo xabay haysatay oo Azerbaijan iyo Turkiga laga keenay, diyaaradaha yar isqarxiya ee 5000 la gado. Habeenkaas howlgalka ay qabteen kadib, odaga wuxuu dalbaday 2500 oo xabo. Masar, Algeria, Azerbaijan, Turkiga iyo dalal badanaa laga dalbay. Maraykankaa hor istaagoo diiday. Xisaabtan hataa marka kor loo qaado, waxaa marka Maraykanku hadda uu aaminsan yahay in diyaaradaha droniska lagu soo weerari doonoba. Waa sababtuu marka Xalanaha hadda hay-adahan uga carareen. Ninkanitan waxay ka dareemeen inuu dagaal u diyaar garoobay, uu qarbudaadan sii wadi oo sanyaale inuu bixinayo. Waana waxaa la leeyahay xeebahan Puntland iyo Jubbaland uu isku dayaya.
Imow Shaqaan gala, waa ku salaamaya noo mar kale insha Allah.
Hay Suldaan, waa kuu soo celiyey.
Akhriska lahaa hoyga akhriska.
Aniga wax badan ma wadi, waa iska Soomaali maogtaa Zaciimow, commentiga Asad aan ku darsanaa. Asad wax badan inuusan ku maqnayn waxaa ku garan kartaa maalintuu shaqo qaran uu ka dhigay seediyaashiisa galabkuu soo barinayay halkaas ka garabo inuusan shaqo ku maqneen. Galka faalka uu Xasan shaqo u dhiibtana dee macnaha ii sheeg, waa run, qofka hadda wax u dhiibato uu fashil kusoo dhamaato, step kale iyo waxyaalo kale leerays. Laakiin waxaa interesting ah dadka qofka xigi doonaa macnaha aan isweydiinaya mogta. Waxaan arkaya masuur uu iska soo duubay ninka la dhihi jiray Xoosh Oo xafiiskiisa shaqada ugu badneed uu qabanaya ay ahayd xildhibaan Aamino salaamayaan, weysadana waa ka dhooranaa, gacantana waa u taagaa. War dadkan waa dad cajiib moogta, macnaha behaviorkooda hataa cajiib ah, qaab dhaqankooda cajiib ah. Qofku waa imaa inaad si sax u salaanta xayi ah ama inaa macnaha gacanta dhoorataa dhada ana mayeedu qof dumar ma salaamayo. Qofka macnaha saas u labalabeynayo gal file iyo dowladnimo iyo ma garanayo qaabka uu shaqeyn karo. Asiga inuu xiga u maleynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sultaanow, nimanka oo aa sheegaysay ama dadka tiimka oo macnaha Cabdiraxmaan Shukur weerar kusoo qaadeen, kuwa Turkida ahaa miya?
Saxafiyiin iyo sirdoon Turkiya lagu soo fasaxa.
Okay.
Wuxuu ka hadla fiiriya nin gudoomiye baarlamaan oo beenbeen ah wadankiisa looga magacaabo, hadda waa Soomaaliya gudaheeda.
Waa sax, waa arkay.
Nin walaalkiis
Commentigii oo Jaamac.
Ha commentigii qoraalkii Jaamac qoraalkii Jaamac kala dhahaa weligaa ma aragtaa?
Horta waxaan umaleynaya saaxiibkii Zaciim uu xasuustaa isla shakhsigaas inuu yahay umaleyn, laakiin tiim badan waa nina, laakiin caan ka ah nimankaas Turkida oo ka mid ah. Gabar waxaa jirta oo Xasan Sheekh aad u taageeri jirtay. Maalin dhexdaas, I think markay carafada waqtiyadaas ay ahayd, dadkan inay yihiin sirdoon bis maahane, waa dad cunsuri ah, xitaa caadiyan dad cunsuriyiin ah waay. Waxaa saas u leeyahay, ana gabadhaas qofka qaba ma garanayo, nin ajaanib ah qabay. Marka si adi aadan ugu hiilino Soomaali ee gabadhaas aadan u dhihin war ninkan muxuu ka rabaa aadan u dhihin, waxaa meesha lagu soo qoray half Jamaican waa naagta mise ilmaheeda half Jamaican ee wax noocaas camal ah. Marka adi waxaa lagaa mamnuucay inaa gabadha u hiilisidbo, macnaha gabadha inaad dhahdid war ninkan muxuu gabadha ka rabaa ajaanibkiisa aadan u dhihinbo. Qofka marka ninkan uu u adeegayo oo sirarkan iyo hoolaha uu kusoo helaya mujtamaca siduu u dhexgalay, la kala fuquuqayo dadkan, la kala liidayo, oo gabadha qof haddii ajaanib ay guursato, macnaha isheeg dee baaritaanku ninkaas sameeyaan la yaab mugtaa suu sophisticate u yahay in gabadha Soomaaliyeed markay guursato nin ajaanib ee banaanka la dhigo iyo waxyaalahaas oo dhan oo soo daraaseeyey. Marka ayadan waxay u afargaday, waxay macnaha u doodaa qofka la dulmiyo, wax noocaas camal. Weligeedna samey jirta Twitterka ama X-ka. Wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa oo Allah uu ku jiray. Beri dhexdaasay ka furatay. Marka ninkaas unbaa comment ka bixiyay gabadhaas, shakhsigaasaa ka bixiyo ninkaas. Marka waxaan fiiriyey shan qofood uu comment uu ka bixiyaan fiiriyey ama falcelin uu ka sameeyey, meesha boogta ugu daran uu ka taabanaya macnaha wuxuuna u taabanayaa sida hadda sheegaysid, qofkan jaajuus waaye, Soomaaliya macnaha isha halis ku yahay, naagtan ajaanibay wadataa, nin ajaanibaa qabo, ninkan half Soomaali waa Soomaali, maxaa ka gala, shaqo kuma lahan. Waxaas waa macnaha commenti noocaas ah. Marka qofka Soomaaliga ahaa wuxuu leeyahay sax waa wallahi bilaa talah, naagtan nin Jamaican ba qabo iska leeyahay mugta. Qofkan wuxuu kaa celinaya adiga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa de waa shaqsi muwaadin Soomaaliyeed. Qof waa inuu isweydiiyaa, qofka soo weerarayo miyaa la rabaa in la dhaho war niyo adi arrimaha Soomaaliya maxaa kusoo dhexgeliya in la dhamaan miyaa, mise waa in Cabdiraxmaanka naftirkiisa lagu shitaa lahaa run waaye, imaaraada u shaqeeyaa, maxay ahayd wixii kale dhihi jiray, qaa'im wadan waaye, wax noocaas camal ah. Waa wax mucjisadeeda iska wadata mugta, sida noola daraasayaan kuu sheegaya macnaha oo budka iyo faaska lagula dhacayo oo qofkiina hayuu iska leeyahay wax walbo. Gabadhaas waxaan umaleynaa 140 qofood commentiga ugu badan, laba qofood saddex qofood marka laga reebo, inta kaleta nin kala jireen. Cabdiraxmaan saasaan qiyaasa, inkastoo nin uu macnaha hadalkiisu macnaha meesha u dhacaa uu yaqaano iyo maadaama dowladnimadii waxba muddo uu kasoo shaqeeyey. Waa gruupkaas, waa kugu soo taagereynaya mar adaa arki doontid. Waa team hal waxay soo wada qoraan, posterkooda waa isku mid. Dadka Soomaaliyeed qabiilada u kala soo saaraan oo wax boogo horeeto taabanaya macnaha soo tweet gareeyaan. Weli dhacdada maanta dhacaysa waxay ku xiraan dhacdo oo beri macnaha ii sheeg, ama ha ahaato qax, ama ha ahaato waqti Amxaarada ay soo galayaan, ama ha ahaato dagaalka 91kii, waxaasay ku lamaanayaan. Marka oo qofkii ma ogtahay sentenisyada tirada badan waa kaa hoos baxaya. Marka isla markii waxaa gelaysaa marka adiga emotionka qofkaa raacaysaa. Marka waa ku salaam saaxib, ninka la yiraahdo Zaciimow.
Akhriskow, hoyga akhriskow, horta inaa mid ogaatid waa sirdoonka Turkida Meelaha hadda ay naga joogaan, tusaaloo kale dekada iyo airportka. Dekadoo kale arrimaha bulshada bishii waxay ku bixiyaan ugu yaraan 50 ilaa iyo 100,000 oo dollar ay bishii ku bixiyaan oo arrimaha bulshada iyo sirdoonka arrimaha bulshada. Macnaha xuuraankii in war la keena iyo wararka waa la gataa moogtahay, oo sirdoonka wararka way gataan, ay ku bixiyaan dhankan dekeday ku bixiyaan, oo waxaa la gelaa xaafadahan ilaa iyo maxaa la dhahaa Mascuudo Mudgal, waxaa la gelaa xaafadahan ilaa iyo waxaa la gelaa macnaha Xamar Jajab ilaa iyo Waaberi ilaa iyo eriyadan oo dhan. Taliyayaasha saldhigyaasha lacagaa la siinaa dadka adiga waa la kala qaybsadaa macnaha. Tusaale oo kale waxaa loo kala qaybsanaa taliyayaasha maxaa la dhahaa sirdoonka ee degmada, taliyaha bahalka maxay ahayd, taliya laameedyada, taliyayaasha ee degmooyinka booliska, saasaa loo kala qaybsanaa macnaha, oo xuuraanka in la keeno waayo. Ayaga naftirkooda ribooda laga rabaa number one. Halkaas maxay ka baranayaan marka? Waxay baranayaan cultureka Soomaalida ay baranayaan. Waa aragtay fanaaniinteena caanka ahaa lala kulmaa, waa aragtay waxaa lala kulmaa maxaa la yirahdaa ii sheeg, ciidankeena jeneraaladeena lala kulmaa, casho sharaf loogu wacaa. Waa aragteen waxaa lala kulmaa odayaasheena dhaqanka, culamaa udiinkeena lala kulmaa. Waxaas ma aha wax oo iska imaanaya, ma aha wax oo cirka kasoo dhaca ma aha. Firi, ma qiyaasi kartaa, ma isku dayi kartaa?